Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillahi Malik Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibrahim Albukhaari raximah llah. Weli Maalik baa igu dawxir. Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala, baabu ithmi man kadaba cala الnabiy. Wuxuu ku saabsan yahay ithmu man, qof dembiga korkiisa ah, manka oo kadaba ku been uuntay cala anabiyi sala allahu alayh wasalam. Qofkii Nabi Maxamed ku been uunta, qofkaa dembigiisa iyo cuquubada loogu goodiyey. Baabkan wuxuu calaaqa la leeyahay, munaasabo la leeyahay baabka ka horreeyey. Baabka ka horreeyey wuxuu ahaa baab liyubaliqi shaahidu alghaa'iba, alaa liyubaliqi shaahidu alghaa'ib, qofka shaahidka ah ee xaadirka ha gaadhsiiyo cilmiga alghaa'iba, qofka maqan. Marka waxaa la is amray tabliiqu lcilmi, cilmiga in dadka la gaadhsiiyo ayaa la isfaray. Baabkaas soo maray. Baabkanna waxaa weeyaan taxdiiru tabliiqi alcilmi, inayna noqonin in nabiga lagu beenuunto calayhi salaatu wasalaam. Taxdiiri alkadibi calaa rasuuli illahi sal slam fii tabliiqi alcilmi, cilmiga gaadhsiintiisaas dadka la gaadhsiinaayo war beenahon waxba ka jirin oo Nabi Maxamed calayhi salaam aan ka sugnayn yaan cilmi dadka looga dhigin oo dadka loo gaadhsiin oo loo sheegin. Waxaad sheegaysa wax sugan ha noqdo oo haabit ah oo nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Gaadhsiintii uun yayna kula kicin, ilaa ilaa waa inaan wax sheego un ayna kaa noqonin, wax sugan oo saxiixa la rabaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam loo nisbeeyo, ummaddana loo gaadhsiiyo. Ithmu man kadaba calaya cala nabiyi sala allah alيh wasalam. Qaala xadathana Caliy bnu ljacd qaala akhbarana Shucbatu ibn alxajaaj alwasiti qaala akhbaranii Mansuur ibn lmuctamir qaala samictu Ribciy ibnu Xiraashin, Ribciy ibnu Xiraash ibnu Jaxsh, alimaam alcaalim azahid alwarac, min ataabiciin buu ka mid yahay, raximahu allah. Waxaa la yidhi lam yakdib kadbatan qat, weligii been kumuunan hadlin, weligii kelima beena afkiisa kama soo bixin. Xataa laba wiiloo wuxuu dhalay Xajaaj binu Yuusuf dadka ka soo horjeedaya. Markaa Xajaajna aad buu u raadinaya, waa raadinayey inuu ciqaabana waa rabay. Markaasa waxay dhaheen aabbahoodoo Ribciyi haddaad weydiiso meeshay joogaan wuu kuu sheegi. Markaasuu u yeero, wuxuu yihi: "Ribciyow, labadaadii wiil away?" "Humaa fi lbeyt," buu yidhi, "gurigay joogaan." Markaasuu wuxuu yihi: "Qad cafawtuhumaa, waan cafiyey, runtaad ii sheegtay baabaan iska cafiye, waan iska dhaafay," buu yidhi, farow ka qaad. Waxay walaala ahaayeen Mascuud ibnu Xiraash wa Rabiic ibnu Xiraash, saddex bay ahaayeen, saddexdood saddex fudalo ah, qiimo badan bay ahaayeen. Ayagoo dhan waxaa laga soo arooriyay inay dhaheen: "Qosli mayno ilaa aan ka ogaano jannada inaan gelaynay in kale." Mascuudka oo kale waxaa laga wariyaa markii la dhaqaayo janaasadii meydkiisa, jis la dhaqaayo markuu dhintay, inuu qaasilku yidhi: "Kaana yatabasam diilata xaaladdii aan dhaqaayo o dhanba waa muusoonay." Ribciyuna waa laga sheegaa. Yaquulu Ribciy ibnu Xiraash ibnu Jaxshi wuxuu yidhi: "Samictu Caliyan, Cali bn Abi Aalib baan maqlay, Caliy bn Abi Aalib ibn Cabdilmuddalib Alhaashimi, wa umuhu haashimiya, hooyadiis Faadima binti Asad ayay ahayd, ayaduna waa haashimiya. Awal haashimiy tazawaja haashimiya baa la yihahdaa. Nin reer Banu Haashim oo gabadh reer Banu Haashima guursaday waxaa ugu horreysay Cali aabihiis Abu Taalib oo guursaday Faadima binti Asad yaa u horreysay. Asaguna sidoo kale weeyaanu haashimi, tazawaja haashimiya weeye, Faadima binti Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu guursaday. Abu Sibdayn, sibday rasuuli illaahi warayxaanatayhima, Abulxasanna waa la yidhaahdaa, nabigana Abuturaab ayuu kunyo u kuyooday, labada waliba Abuturaabku sii jeclaa, nabigaa u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Amiiru lmu'miniin wey, wuxuuna ka mid ahaa casharatu lmubashiriina fi ljanna. Lixdii markuu dhintay Abu Cumar bin Khadaab la dilay, lixdii ka hadhay casharatu mubashiriin, lixdiida uu ka tegay nabiga asagoo raalli ka ah, lixdii buu ka mid ahaa asxaabu shura, ballanta heshiiskii iyo sidii loo magacaabi lahaa qofkii kale ee bedeli lahaa Cumar, raggii u tashanayay buu ka mid ahaa. Samictu Caliyan, Cali baan maqlo, yaquulu leh: qaala anabiyu sala allahu alayh waalih wasalama, nabigu wuxuu yidhi: "Laa takdibuu calaya, haygu been uumanina korkayga, fa inahu man kadaba, ninkii been uunta calaya korkayga Oo waxaana dhihin ama aanaan ahayn ugu sheegaa, falyaliji naara, naar ha galo, oo habaar. Ama falyaliji naar, naar buu gelaya, falyatabawada xadiid kale fasiray, ha diyaarsado naar meeshuu ka geli lahaa iyo maqcadkiisa, guri dhan oo naara yaa la gelinaya, maqcad iyo boos iyo makaan naara ayuu qofkaa leeyahay, qofka aniga ugu beenuunta buu nabi sala allah alيh wasalam. Marka laa takdibuu calaya, calayadaasi wax mafhuuma ay leedahay ma jirto. Yacni calayhi walahu wax o dhan waa isku mid. Qaar baa waxay ka fahmeen oo yidhaahdeen laa nakdibu calaa rasuuli illaah walaakinana nakdibu lahu. Nabiga alayh salam ku been uuman meene, asagaa dartii baanu been u sheegaynaa oo diintiisa inaan dadka ugu yeerno oo dadka ugu soo jiidno oo shareecada dadka jeclaysiino ayaan dhehaynaa nabigaa saa yidhi, si dadka diinta u jeclaadaan. Marka waxyaalaha waxay ka mid tahay waswasatu shaydaanka ee madaakhil shaydaan, shaydaanku ugu shekeeyey. Maxaa yeelay in nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuuna dhihin dadka loogu yeero laftirkeedaaba waxay tahay iftiraac cala nabiy sal lla ly slam, nabiga lagu beenuuntay. Maxaa looma baahna, shareecadeena waa kaamil, baahi looma qabo in nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuuna dhihin dadka diinta loogu yeero. Intii saxdaheed baaba ku filan, intii saxdaheed baa ku filan. Niman karaamiye la yidhaahdo waxay leeyihin baabu tarkiibi watarhiib, in dadka loogu yeero oo been nabiga calayh salaatu wasalaam wuxuuna dhihin laga dul sheego oo la yidhaahdo waxaasoo dadka diinta la jeclaysiiyo way bannaan tahay. Niman zuhaad ah ayaguna oo uu ka mid yahay Nuux bin Abi Maryam, asaguna sidoo kale ayuu wuxuu sameeyey inuu sheego fadaa'il alqur'aan, wax la yihahdo fadaa'il alqur'aan, qur'aanka fadligiisa, min suurati Faatixa ilaa suurati annaas, iyo suurad walbaba fadaa'il, ninkii akhriya waxaasuu heli, ninkii akhriya waxaasuu heli. Warwaase markii la yidhi waxaan ma nabiga alayh salam bay ka sugan tahay? Maya, kama sugnee. Waxaan rabaa buu yidhi dadka inaan ka soo sarfiyo on ka soo leexiyo fiqa Abi Xaniifa wa siirata Ibni Isxaaq. Dadka waxaan arkay Abu Xaniifa fiqigiisii iyo ijtihaadaadkiisii iyo aqyiisadiisii un daba yaacayo, fiqigii un ku daatay. Xaggana siirada Maxamed bin Isxaaq ibn Yasaar Almadani siiradiisii mashquul ku noqday oo qur'aankiiba ka leexday. Qur'aanka dadka jeclaysiinayaa buu yidhi. Asaguna waxaa weeyaan wuu soo gelayaa, man kadaba calaya daa soo gelaya duuna ka toobadkeeni. Marka laa takdibuu calaya. Waxaa jirta lafdi ziyaade ah oo iyaduna xadiidka isagaa lagu daro, man kadaba calaya, man kadaba calaya liyudila bihi nnaas, inuu dadka uu ku baadiyeeyo, yudila bihi nnaas. Lafdigaasoo Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay inuu mursal yahay baa u badan tahay. Hadduu muttasil yahayna oo mawsuul yahayna isaguna waa daciif. Haddii xataa calaa fardi sixati amana waa saxiix lafdigaasi, waxaa weeye liyudila naasadaasi ma aha tacliil laantu e, waxaa weeye lisayruurati walcaaqiba, waa laamu sayruura laanta la dhihi jiray weyaan. Maxaa yeelay faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban liyudila annaas oo kale wey. Yaa ka daalimsan dadkii Ilaahay subxaana wa tacala kuwa Ilaahay ku been uuntay inay dadka ay dhumiyaan darteed? Maxaa yeele iftira oo idilba idlaalu naas wey. Nabiga lagu been uuntana alayh salaam liyudila naas bay soo geliba, dadka inaad ku baadiyeynayso. Calaa kulli xaal beenta Nabi Maxamed lagu been uunto sinaba kuma banaana. Marka waxaa la isweydiin karaa laa takdibuu calaya fa inahu man kadaba calaya falyalij naar falyatabawa maqcadahu min annaar. Beenta dadka kaleba soo xaaraan maaha? Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay middan naar inuu qofkaa geli baaba la caddeeyeyba, uu naar gelayo oo cuquubadiisa waxay gaadhsiisan tahay in naarba uu mutaystaba. Walidalika xadiid kale wuxuu leeyahay alkadib laa takdibu calay faina alkadiba calaya laysa kadiba calaa gayri. Been aniga lagu been uunto ma aha hayrkayga lagu been uunto oo kale ma aha, isku mid ma aha. Man kadaba calaya mutacamadan falyataba maqcadu min annaar, saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam igu been uumanina. Walidaalika waxaan haddaad og tahay ama xataa aad u malaynayso inuu yahay been aan sugnayn, inaad cad sheegto ma banaano ilaa lilbayaan, inaad caddayn rabta mooyeene, inaad caddayn rabta mooyeene. Inaad sheegto xadiid mawduuca oo nabiga alayh salam lagu been uuntay, mukhtalaqa, masnuuca, inaad caddayn rabto dadka u sheegi rabta mooyeene, inaad sheegto lama ogolo. Lanna waxaad soo geli, wuxuu soo gelaya qofka ninkii wariya xadiid yaraa anahu kadib fahuwa axad lkaadibiin, kaadibayni kaadibiin, labadaba Nawawi labada waa la xagay. War oo been inay tahay loo arko ama loo malaynaya ninkii wariya iga sheega beenaalayaashuu ka mid yahay buu nabi sala allah alay wasalam yidhi. Haddii aad warinayso yurwa iyo yuxkaa iyo yuqaalu iyo ruwiya iyo siiqatu tamriid ayaad ku warinaysaa, marka dambana waa caddaynaysaa. Qaala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Atayaalisi qaala xadathana Shucbatu ibn Alxajaaj Alwasidi can Xajaaj can Jaamic bni Shadaad can Caamir bni Cabdillaahi bni Zubayr can abihi Cabdullahi bni Zubayr radia allahu canhuma, saxaabiyin ibnu saxaabi wey. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, wuxuu ahaa awal mawluud min almuhaajiriin, muhaajiriinta midkii u horreeyay ee dhasha Madiine ku dhasha ayuu ahaa Cabdullahi bn Zubayr. Asmaa ayay hooyadiisi ahayd binti Abibakr.
Qultu lizubayr, waxaan ku yidhi Ibnulcawaam, inii anigu, casharadii buu ka mid yahay, inii anigu laa asmacuk. Cabdullaahi baa aabbihii wuxuu leeyahay, aabbow, inii laa asmacuka, kuma maqlo, tuxadiثu inaad ka sheekayso can rasuulillahi sal slam kamaa sida yuxadiثu fulaanu wa fulaan, hebel iyo hebel siday xadiid oga sheegaan. Mar walbaba nabigaa saa yiri bayna dhahan, adigana nabiga alay slam waxba xadiid kama sheegtida, waase in badane. Arrintaana waa idhibaysaa buu lii raaciyey. Arrintaana waa arrin culays ugu ah oo idhibaysa oon ka xumahay. Faqaala wuxuu yidhi, amaa inii anigu lam ufaariqhu, horta Nabi Maxamed ma faaruqin calayhi salaatu wasalaam, inta badan buu ka wadaa, maciise un baan ahaa, wa ilaa xilliya uu ka maqnaa way jirtay. Wuxuu ahaa asxaabu hijrat alxabasha, dadkii aaday buu ka mid ahaa Zubayr. Inta badan baan nabiga alayh salam baa maciise ahaa. Walaakin samictuhu, waxaan maqlay oo iga reebtay inaan xadiis badan ka sheego, yaquulu asagoo le, man kadaba calaya, ninkii igu banuunta, falyatabawa maqcadahu min annaar, maqcadkiisa iyo booskiisa iyo jabadiisa ama booska uu degi lahaa naarta hasii diyaarsado, ehlunaar weeye nabig alay slam. Marka inaan xadiis badan nabiga ka sheego, inaan nabiga ku banuuntaan ka baqayaa buu leeyahy. Takhiiru alxadiid can rasuli lah sal slam. Xadiistuna de waxay ahayd wax maxfuuda oo fi suduur oo korka laga xifdiyo oon la qorin bay ahaan jirtay, kitaab aan laga fiirinaynin. Marka cabsidaas ayuu ka qabay. Wuxuu weliba raaciyey, waad og tahay makaankayga iyo booska aan Nabi Maxamed ku leeyahay calayhi salaam. Waxa ay dhashay nabiga eedadii baa ay dhashay. Aniga eedadayna nabiga calayhi salaam buu yaa qabay oo Khadiija bintu Khuwaylid weeyaan. Hooyada oo islaanta aan qaban oo hooyada waad garanaysaa, Asmaa wey, walaasheedna Caaisho wey, aabbaheedna Abubakar wey. Oo soo tiriyey isuu nabiga calayh salaam iyo gurigaas cilmiga uu ugu dhowaa Zubayr. Maca dalika waxaa ii diiday buu leeyahay, xadiidkaasaan ka cabsanayaa buu leeyahay. Raggan kale ee saxaabada ee xadiista badan ayagu mayana baqayn, waxay ku kalsoonaadeen xifdigooda. Waa la yidhi baahi baa timid oo xilligii dambe ee fataawada loo baahday ee ummaddu ay meelo badan islaamka uu gaaray ee saxaabadii horena ay tagtay ayaa fataawadoodii cilmigooda looga baahday. Marka kitmaanulcilmi, inay cilmiga qariyaan cabsi ay ka qabaan, yay ku khasbanaadeen inay sheegaan waxay yaqaaneen ama xifdigooda xifdi wuxuu ahaa ay ku kalsoon yihiin. Intaba waa la sheegay. Qaala xadathana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr Almuqcid. Abu Macmarkaas kunyadaasu caan ku yahay, Cabdullahi bnu Camr. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid can Cabdilcaziiz ibni Suhayb. Qaala Cabdulcaziiz wuxuu yidhi, qaala Anas baa wuxuu yidhi, qaalo kalaa meesha ku jirto, waa la iska xadfaa, lakiin marka la aqrina waa la sheega. Can Cabdilcaziiz qaala baa ku jirto, wuxuu yidhi qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, inahu la yamnacunii, waxaa ii diidaya, an uxadiثakum, inaan inii sheego, xadiiثan, xadiid, kaiiran, fara badan, ana nabiya sala allah alيh wasalam qaala yidhi, man tacamada calaya, ninkii igu u qasta korkayga oo kas oo u sheega kadiban, been, falyatabawa maqcadahu, meeshuu ka geli lahaa, min annaar, naarta ha diyaarsado, ha sii niyeysto, ha sii ogaado wey, booskiisi waa u sallaxan yahay naarte. Taasaa ii diiday buu le Anas. Wa maca dalika Anas wuxuu ka mid yahay almukthiruuna min alxadiid buu ka mid yahay. Xadiiska nabiga dadka aad u badiyey buu ka mid yahay. Nacam, weliba kuwa horuu ka mid yahay, Abu Hurayrata yali Ibnu Cumar fa Anas, lambarka saddexaad buu ku jiraa saxaabada xagga xadiidka, Anas bnu Malik radia allahu canhu wa ardaa. Qaala xadathana Makiy bn Ibrahim qaala xadathana Yaziid bn Abi Cubayd can Salamata bn Alakwac qaala wuxuu yidhi Salama, samictu, waxaan maqlay annabiya sala allah alay slam yaquulu leh, man yaqul calaya, korkayga ninkii dhahaa, maa shay lam aqul, aanan dhihin, ninkii igu dul sheegaa oo dha nabigaa yidhi, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta meeshu geli lahaa diyaarsado. Rasul alay salatu wasalaam. Marka Salaam bin Akwac saxaabiga jaliilka weeyaane, shujcaani saxaaba, saxaabada kuwooda u geesisan buu ka mid ahaa. Weliba nabiga alayh salam wuxuu siin jiray sahm alfaris, qof faras ku dagaalamay isagoo lugta ku dagaalamayo sahmigiis buu siin jiray nabiga sala allah alay wasalam, lannahu fardaha orodkiisa waa isku mid bay ahaayeen. Markay farda ku yaacaan isaga lugta ku ordi jiray, radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidkan waxaa weeyaan awalu hulaahiyin fi lbukhaari, hulaahiyaadkii Bukhaari ee dheer iyo labaatanka ahaa kii u horreeyey waa kan. Had haysaa meequu ka tirsaday Bukhaari nabiga alayh salam? Waad aragtaa meequu tirsaday? Kow, Makiy bn Ibrahim. Laba, Yaziid bin Abi Cubayd, waa mawla Salama, can Salamata ibn Akwac. Marka wuxuu toos oga wariyaa Sheikhu Lbukhaari, wuxuu toos oga wariyey taabiciintii buu ka wariyey, taabiciintii buu ka wariyey. Maki bn Ibrahim iyo Abu Caasim baa u badan, Abu Caasim Annabiil iyo Maki bn Ibrahim baa u badan. Nacam. Qaala marka wuxuu yidhi waa hulaahiyaadkii, man yaqul calaya ma lam aqul falyatabawa maqcadahu min annaar. Qala xadathana Musa ibnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari qala xadathana Abu Cawaana Alwadax ibn Cabdilah Alyashkuri can Abi Xasiin, Abi Xasiin xaada waad kor dhabaysaa, Xasiin Cuthmaan bnu Caasim Alkuufi Kunyadaasuu caan ku yahay Cuthmaan ibnu Caasim alkuufi. Can Abi Saalix Asamaan wasmahu Dakwaan, can Abi Hurayrata Adawsi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: tasamaw, la baxa, bismi, magacayga, Axmed iyo Muxamed iyo magacaha nabiga alayh salam. Walaa taktanow, iskugu kunyeelina, bikunyati, kunyadayda. Abulqaasim baa nabiga la dhihi jiray kunyadiisa. Marka Abulqaasim ha isku bixinina. Inaad Abulqaasim la baxdana, inaad wiil Qaasim, wiilkaada aad Qaasim u bixisaa ka horraysa. Qaasim carruurtaada u bixiso, ilmaha u horreeya Abulqaasim baa kunyadaada ay noqoni. Marka hore ha samaynina arrintaana. Sida xooga badan waxaa weeyaan khilaaf dheer baa ka jira, laakiin waxaa weeye nabiga intuu noolaa wey. Wa ilaa saxaabada nabiga iyo taabiciintiiba waxaa la helay inay carruurtooda ay Qaasim u bixiyeen, Abulqaasim kunyadooda ay ahayd. Bal Alqaasim binu Muxamed bin Abi Bakr Asidiiq wuxuu ka mid yahay fuqahaa sabca fi casri taabiciin buu ka mid yahay. Mar Qaasim way u bixin jireen carruurtooda, laakiin intuu nabiga noolaa calayhi salaatu wasalaam baa la diiday. Sababtuna waxaa weeye nin acraabi ah wa fii riwaaya yahuudi, nabigoo suuqa maraayo calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu yidhi: "Ya Abalqaasim." Markaasuu saa u fiiriyey, wuxuu yihi: "Lama canika ant, adig kulama jeeduu yidhi. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi, ishtibaah baa galay in nabiga alay slam Abulqaasim mashhuur ku ahaa in lala baxo oo deena uu isku dhaca uu imaado. Saas darteed bu nabig wuxuu yidhi: "Walaa taktanuu bikunyati, kunyadeeda hala bixina. Waman ra'aanii fi lmanaam, ninkii hurda igu arka o igu ruyooda, faqad ra'aanii, anuu i arkay, xaqiiqa ahaan anuu i arkay. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaan, laa yatamahalu, iskuma suureeyo, fii suuratii, suuradayda iskuma ekaysiyo, iskuma mihaaliyo. Waman kadaba calaya, ninkii igu beenuunta, mutacamidan uu kasna, falyatabawa maqcadahu min annaar, naarta maqcadkiisii uu ka geli lahaa ha diyaarsado wey oo u diyaarsantaha wey. Marka xadiidkan intan dambe miyaa shaahida mise asagoo dhan baa shaahida? Labadaba waa shaahid. Midda hore, waman ra'aanii fi lmanaam faqad ra'aanii fa ina shaytaan laa yatamahalu fii suuratii, iyo waman kadaba calaya mutacamidan, calaaqaa ka dhexaysa. In nabiga lagu beenuunto xaaraam weeyaan fi lyaqdati wa fi lmanaami, in manaam iyo hurdo xataa la dhoo Nabi Maxamed baan arkay loo tiiriyo qofka asagoo Nabi Maxamed arkin alayh salam ku riyoonin, man kadaba calaya soo gelaysa. Saas u keenay musanifka raximah llah. Kuwa hore soo jeed haddii la diiday in qofka uu dhihi karin Nabi Maxamed baan ku riyooday, wuxuuna inta isku madoobeen, waxu isku caseeyeen, wuxuuna arkay habeenka ku riyooday, uu yidhah Nabi Maxamed baan ku riyooday, ama dadka uu ku khaldo, arrintaa ayada waa arrin khatarteeda la wey. Laakiin hadduu xaqiiqo u huba Nabi Maxamed inuu arkay, waxa uu arkay waa Nabi Maxamed. Marka la Nabi Maxamed buu arkayna, waxaa weye sifaatkii nabiga sala allah alay wasalam, sifaatkiisi. Nabiga wuxuu ahaa kaana rabca min arijaal, dhexdhexaad buu ahaa, laysa bitawiili lbaa'ini walaa bilqasiiri lqatiti, dhexdhexaad baa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Kaana abyada mushraban bixumra, nin casoo cad oo guduud la dhacsiiyey buu ahaa, kahiifu lixya buu ahaa calayhi salaatu wasalaam garhkiisa. Marka haddii suurooyinkii nabiga siirada ay noogu sheegtay shimaal lmuxamadiya ee laga soo guuriyey saxaabada, hadduu ku arko waxa uu arkay waa Nabi Maxamed, shaydaan suuradii Nabi Maxamed ee dhabteed iskuma ekaysiin karaa loo jeedaa. Laakiin hadduu suuro kale intuu kugu imaado qof uu ku yidhi Nabi Maxamed baan ahay, qof garh xiran baa kuu yimid, qof madow baa kuu yimid, ku gaaban baa kuu yimid, waxyaala noocaasoo tilmaamihii nabiga baa ahayn alayhi salaatu wasalaam, hadduu ku yidhahdo kaas laysa Maxamed alayhi salatu wasalam, Nabi Maxamed maaha, waxaa Nabi Maxamed ma aha, waa wax kale. Ee waxaa weeye suuradiisii oo dhaba intuu shaydaan kugu imaado kuwa dhigi kara Nabi Maxamed baan ahay, Nabi Maxamed suuradiisii intuu isku soo ekeysiiyo iskuma ekeysiin kara wey. Laa yatamahalu bi fii suurati, laa yatamahalu in shaydaana laa yatamahalu fii suurati, suuradaydii dhabteeda la yaqaanay. Walidalika salafka markay dhahaan qof uu dhoo Nabi Maxamed waa ku riyooday, sifuu lana bay dhihi jireen, noo tilmaan, maxaad aragtay? Nin saasa saas saas saas, tilmaantii unbaa loo bandhigi siirada iyo sifadii nabiga alay slam la soo guuriyey. Markaa sax weeyaan bay noqonaysa. In nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu riyoodana fadiilo iyo ajir iyo thawaab gaara ma keenayso, bale waxaa dhici karta inuu qofkaasi ay manqabo iyo fadli u tahay, waa dhici kartaa inay maaragtay cagsi u tahay, waa dhici kartaa. Qofka wanaagsan, ehlu khayrka, ehlu salaaxa, ehlu fadliga ah, hadduu Nabi Maxamed arka calayhi salaam, manqabo iyo fadli iyo bishaaray u tahay. Qof caasi ahoo faasiqa hadduu Nabi Maxamed ku riyoodana, asaguna waxaa weeyaan waxay u tahay cagsa dalika bay u tahay. Waa sidii markuu noolaa haddii isagoo nool nabiga alayhi salaatu wasalaam yaa kufaaru Quraysh ay arki jireen, indhaha ku hayeen yaqiinan, munaafiqiintii baa arki jiray, maxay ka faa'iideen? Waxba kamay faa'iideen. Saxaabada nabigana calayhi salaatu wasalaam xubi iyo jeceel iyo hilow ayay maarata iyo tabarug ay barakaysanayaan iyo itibaacu sunnatihi ayay mar walba jeclaan jireen in la joogo. Marka sidaasay ku xidhan tahay, saasay ku xidhan tahay. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay min alaxaadiid almutawaatira lafdi, xadiid almutawaatir lafdi xadidka la yihahdo waa mutawaatir. Marka koobaad ilaa casharat lmubashiriin o dhan ba xataa lagu sheegay inay soo wariyeen lafdan wa macnan buna mutawatir u yahay. Sida man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa min annaar. Laakiin mutawaatir kale waxaa jira, mutawaatir macnawi ayaa jira. Qaar culamada ka mid ay dheheen waa yaryaa, ma jiro, laakiin waa haabit wey. Waxaa ka mid a xadiidu shafaaca, Shafaacatu rasuli lah sal sl cudma, xadiid alxawd baa ka mid a, ru'yat nabiy sala allah alيh wasalam ee ru'yat llahi subxaana wa tacala fi alaakhira, muminiinta ilahay arki doonaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a aimada in fii Quraysh ay yihiin wagayriha, rafculyadaynki baa ka mida, masxulkhufayn baa ka mida, axaadiista mutawaatirada macnan. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga in la qoro ayuu ku saabsan yahay. Qoraalkaasna waxaa weeyaan si unan kaaga dhumin. Waxaad qorto maa kutiba qara bay dhahan, wixii la qoro waa sugnaan. Maanta waxaad qorto 20 sano kadib baa laga yaabaa adagoo iskaba iloobay inaad aragto wixii meesha kugu qoran ood ka faa'idaysato. Xifdigu waa iska halmaami kartaa, laakiin qoraalku aad buu muhim u yahay. Xifdigana in lagu xoojiyaa la rabaa. Qaala xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Wakiic ibnu Jaraaxin can Sufyaanin can Muطarifin. Sufyaankaasi Thawri buu u egyahay, Cuyaynana waa dhici kartaa, lakin Wakiic wuxuu aad oga wariyaa Sufyaan. Wakiic ibnu Jaraax labada Sufyaan buu ka wariyaa, Ibnu Cuyayna iyo Thawri labada waa ka wariyaa. Labada Sufyaanna Mutarif way ka wariyaan, Ibnu Dariif Alkuufi oo ardaygaasi Wakiicna labada buu ka wariyaa, sheekhooda Mutarifna way ka wada wariyaan, laakiin waxaa badan Wakiic ibnu Jaraax inuu Sufyaan ka wariyo, Thawri inuu yahay. Can Muطarifin Ibnu Dariif Alkuufiy can Ishacbiyi Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi can Abi Juxayfata Wahb bn Cabdillaahi Suwaay radia allahu canhu, mashhuurun bikunyatih, kunyadaasuu mashhuur ku yahay. Qaala wuxuu yidhi Abu Juxayfa Wahb bn Cabdillaah: qultu licaliyin, Cali bin Abi Taalib baa waxaan ku yidhi: hal cindakum kitaab? Haddaad ahlu beytkii nabiga tihiin, wax kitaab iyo qoraal ahoo gaar ahoo ninii dardaarmay si gaara ma jirtaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya buu yidhi. Weliba wuxuu ku daray: waladii falaqa alxaba wa bara'a annasama, Ilaahaygii xabadda dhambalay naftana abuuraan ku dhaartay, inaana wax khaasa oo noo sheegay oon haysana inaysan jirin ilaa kitaabullahi, kitaabka Ilahay dadka o dhan u dhexeeya mooyeene. Aw amase fahmun fahmi ucdiyahu la siiyey rajulu nin muslimun muslima, oo diintaasi fahamkeeda waa nin walbaba Ilahay intuu ka siiyo wey. Qaar baa fahm badan ka heli, qaar baa wax weer ka fahmi. Fahmun ucdiyahu rajulun muslim, qof muslim fahm la siiyey. Aw amase maa fii hadihi saxiifa, warqaddan waxaa ku qoranoo aan nabiga calayh salaatu wasalaam uu nagu khasiisanay dadkaas aan ka mid aan qoranay aan qortay. Warqadda ayada ahna waxay ku dheganayd seeftiisa galkeediisa ugu dheganayd, khiraabu sayfi. Qaala wuxuu yidhi Wahab Abu Juxayfa wuxuu leeyahay: qultu waxaan fama fi hadihi saxiifa, warqadda maxaa ku qoran? Qaala: alcaqlu, diyada magta. Qof baa la dilay khata'an oo camdan oo shibhu camdin, diyadiisa iyo magtiisa, diyada ayada ee muqalladada iyo mukhafafada hadday tahay qaybaheeda loo qaybiyo geela iyo daabka uu yahay, iyo caaqilada hadday qaadayso qabiilkii iyo casabada ay qaadi, shibulcamdigi iyo khata'i oo kale, iyo midda asaga korkiisa la saari, iyo daada ay leeyihiin, wahaakada. Caqliga waa diyada loo jeedaa. Waxaa looga magacaabay intay soo kaxeeyaan ba qofkii la dilay reerkooda yay ku dadabri jireen. Yacqiluun alcaqlu, diyadaa ku qoran iyo axkaamteedii iyo masaa'isheedii. Wa fii kaakul asiirina waa noogu qoran tahay qof haddii la qafaasho muslim oo gaalada gacantooda u galo in lasoo furto. Walaa yuqtala muslimun, qof muslima inaan la dilin bikaafirin gaal, qof muslima gaal inaan loo dilin. Hadduu qof muslima uu gaal dilo, kan xarbiga hadal kama taagna, kan mucaahidkaa ee aan in la dilo aynaan ahayn hadduu dilo xataa loo qisaasi maayo. Laakiin waxaa weeyaan dembi weyn buu ku dhacay. Gaalada aan xarbiyiinteeda cahdiga iyo heshiiska muslimiinta kula nool ee heshiiska ka dhexeeya in la dilo, nabiga calayh salaam wuxuu ku tilmaamay qofka asaga ah uu goodiyey: man qatala mucaahidan lam yarix raaxata aljanna, jannada udugeeda inuuna helaynin qofka asaga qof mucaahid oo gaala oo muslimiinta laakiin dagaal una ka dhexeyna dila, jannada udugeeda ma helayo. Xanafiyadu waxayba qabaan in loo dilaayo qof muslima gaal in loo dili bay qabaanba, inkastoo xadiidkooda daciif uu yahay ay daliishanayaan, ay maaratay Cabdiraxmaan ibn Balimani in la yihahdaa ku jira. Marka masaa-ishaasu ka sheegay oo uu yidhi warqadaas mooyaane. Marka shaahidku waxaa weeyaan inuu wax qortay, qoraalka kitaabat lcilmi, in ay bannaan tahay in cilmiga la qorto, weliba ay wanaagsan tahay. Qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadathana Shaybaan bin Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya, Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Abu Mucaawiya, can Yaxya bin Abi Kathiir Alyamami, can Abi Salamata bn Cabdiraxmaan Azuhri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana Khuzaacata, qabiilka reer Carbeed ee Khusaaca la yidhaahdo, qataluu waxay dileen rajula nin bay dileen. Iyagoo dhan maahe, nin baa gacanta iska lahaa, nin oo min Bani Laythi, reer Banu Laytha yay dileen caama fatxi Makkata, sanadkii Maka la furtay, weliba maalmihii wey. Biqatiilin bay u dileen, bisababi qatiilin, mid la dilay oo minhum ayaga laga dilay, min reer Khusaacada laga dilay hadda kahor oo reer Leyth ay dileen, ayay qataluuhu, reer Leyth ay dileen bay oga aarsadeen. Waa wax aanaha la dhihi jiray weeyaan, utun qabiil wey.
Biqatiilin, bisababi qatiil oo minhum ree Khusaaca ka mid ahoo qataluuhu reer Banu Leyth ay dileen, kii bay uga aarteen. Fa ukhbira bidalika, arrinkiiba waxaa loo sheegay annabiyu sala allah aleyh wasalam. Farakiba raaxilatah, hashiisii buu fuulay nabiga calayh salaam. Meeshii dadka iskugu imaadeen, fakhataba, markaas u khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: in Allaha alle xabasa, wuxuu xabisa oo manciyey can Makata, Maka Almukarama, alqatla, dagaal, aw ilfiila, maroodigii buu Ilahay yuu ka xabisay. Abraha maroodigii uu watay Xabashi ka yimid ee rabay Kacbada inay baabi'iyaan, Waadulmuxasar markay marayaan buu faraskii dhaqaaqi waayey maroodigii. Xagga haddii loo celiya waa ordaya, xagga Maka loo soo waxayl waa istaagaya. Markay canaanteen oo ay ku waana qaadan waayeen, dayran abaabiila bu ilahay kusii daayay, shimbiro waa kii lagu baabi'iyey. Sanadkii nabiga uu dhashay weeye calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay maroodigi waa ka xabisay alqatl aw alfiila. Shaka Abu Cabdillaahi baa shakiyey Bukhaari. Wasallata calayhim, wuxuu Ilaahay ku salliday rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu hadda ku salliday reer Quraysh, walmuminiin iyo muminiintu Ilahay ku salliday maanta. Alaa oo Ilaahay inuu hadduu ii ogolaaday inaan Maka aan xoreeyo, gacanta muslimiinta ay soo gasho, oo gaalada aan ka badbaadiyo, ka bixiyo, oo aan beytka Ilaahay nadiifiyo, dahiro. Intii horese qof loo ogolaaday ma jirto, qof loo ogolaaday ma laha. Qolada laga difaacayey in Maka loogu imaado oo la burburiyana kufaaru Quraysh bay ahayen oo gaalo ah, ayagoo dadka mu'miniin hadda ay degan yihiin oo muslimiin ay joogaan, in dagaalkii iyo dilkii uu sii socdo wax suuragala maaha, ogaada. Saasuu leeyahy. Alaa saas macnaha waa saas. Alaa wa inahaa lam taxila, xalaal omay noqonin Maka dagaalkeeda liaxadin qof qabli iga horreeyey, walam taxil, xalaalla omay noqonin, uma noqonayso liaxadin qof bacdi iga dambeeyana xalaal u noqon mayso inuu ku dagaalamo. Alaa wa inahaa Maka xallad, way banaanaatay lii aniga saacatan zaman min nahaari, maalintii kamida, aroortii ilaa casarkii wey. Alaa wa inahaa Maka saacatii, saacadayda haadihi ee tan hadda aan hadlaayo, xaraamun, xaram weeyaan. Laa yuqtalaa shawkuha, qodaxdeeda xataa lama goyn karo. Haddii geedihii qodaxdahaa in la gooyo la diiday, kuwii kalena min baabi awlaa wey, lama dhowaan karo. Walaa yucdadu shajaruhaa, geedaheeda kalena lama jari karo. Walaa tultaqatu, lama qaadan karo saaqidatuhaa, baadideeda. Wixii dhaca oo baadiah ama lacag oo meel ku aragta Maka ma qaadaysa, ilaa limunshidin, qof weligii yahdinaya mooyeen. Xoolaha kale meeshaan Maka ka ahayn haddaad xoola ka aragto ood yahdiso, sanad aad yahdiso, sanad kadib waa iska isticmaalaysaa. Laakiin Maka haddaad gacantaba geliso xoolihii Maka oo meel yaaloo baadi ay gacanta ku dhigto, weliga cimriga waa inaad yahdiso, yaalahayda ku hayso. Marka hadda haddaad Maka ku aragto xoolo aba taabanin. Haddaad qaadana waxaad geenaysaa meelo loogu talagalaa jira, meelo loogu talagalay oo xafiisya oo loo furay oo baadida iyo mafquudaadka oo dhan la dhigo ayaa jirta. Halkaa iska dhig, goradda ha gashanin, iskugu dhawaan. Faman qutila, qofkii laga dila, qofkii la dilo, qof laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti midka u khayr badan buu leeyahay. Ima an yucqala, in diyadiiyo magti la siiyo, wa ima an yuqaada, in loo qisaaso ahlulqatiil, an yuqaada alqaatilu, in loo qisaaso oo loo soo hogaamiyo ahlulqatiili, maqtuulkii la dilay ehelkiisa loo keeno, ama an yuqaada ahlulqatiil, kii maaratay qatiilka ahaa ehelkiisii. Marka qaatilka laftirkiisa waa lagu fasiri karaa qatiilka, maqtuulkiina waa la dhihi karaa qatiil, faciil macnaa faacil oo mafcuul labadaba. Wa ima an yuqaada, in loosoo hogaamiyo, loo keeno qaatilkii wax dilay ahlulqatiili iyo almaqtuul, kii maqtuulkaa la dilay ehelkiisa in gacanta laga geliyo, la waa kana dilooda oo qisaasta, haddii kale diyo. Labadaa waxaanaynoo bannaan ma leh in la isku aanagoosto qofku uu iska dilo qof oo wixii oon shareecadiiba loo bandhigin oo imaamkii muslimiinta iyo maxkamaddii islaamka la keenin, in la iska dilo ma banaana. In mag ay bixiso hadday ogolaadaan oo dilku uu camdi yahay dadkii lahaa ee awliyaa almaqtuul dhiigga lahaa ay ogolaadaan, haddii kale loo qisaaso. Labadaa ma banaan. Wixii dee aan camdi iyo kas ahaynna qisaas kuma jirtee, mag unbaad leedahay, wax kale ma lihid. Fa jaءa rajulu, nin baa yimid min ahli lyamani, reer Yamaneeda. Khudbadii nabiga alayh salaam buu dhegaystay, waxba waa ka qaban waaye. Waa maskaxdiisii baa daciiftay, fahamkiisii xifdigiisii baa yaraaday, dakar baa hadda ka hor gaaray, dakarkii asaga ahaa buu la dhaawacmay oo maskaxdii iyo arag fahamkii ayaa ka yaraaday iyo xifdigii. Faqaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: uktub lii, ii qor yaa rasuul Allah. Abushaah baa la dhihi jiray, Abushaah. Uktub lii yaa rasuul Allah, rasuul Allow ii qora khudbadan. Faqaala wuxuu yidhi: uktubuu liabi fulan, u qora. Nabiga waxmaba qori jirin calayhi salaatu wasalaam, mucjizadiisi ay ka mid aheed iyo calaama nubuwadiisa lagu garanayay, isagoo oo waxba qoraynin inuu haddana uu cilmigaas iyo qur'aanka iyo waxaas oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dejiyo, dadkana uu gaadhsiiyo. Waxay tusaysaa min ladun xakiimin khabiir qur'aanka inuu ka hadlay. Uktubuu liabi fulan, u qora Abushaah. Shaahidku waa intaas. Ashaahid waxaa weeyaan baabkan kitaabat alcilmi in la qori karo, uktubuu liabi fulan taas. Faqaala rajulu min Quraysh, nin reer Quraysheeda haddana istaago wuxuu yidhi, waa Cabaas camu rasuulilah, nabiga adeerkiis weeye: Ila alidkhira ya rasuul Allah, walaa yuqtalaa khalaaha baa tiri, geedaheeda lama guri kara, masaaqeeda iyo caleenteeda soomaa dhihin. Ila alidkhira, idkhirka nooga soo reeb, geedka idkhirka la yidhaha dhigriga ah ama ma ahe nagaarhka ah, nagaarhka waa nooc yar nagaar ahoo ay isticmaali jireen oo isagaa soo wada wax isticmaal. Yaa rasuul Allah, nooga soo reeb buu yidhi. Fa innaa anagu najcaluhu, waxaan yeelnaa idkhirka ama nagaarka, fii buyuutina, guryahanaga, aqaladaa sanqaaf laga dhigtaa oo korka laga saaraa, sida dhurbadii iyo cawskii iyo waxyaala noocaas oo kalea. Wa qubuurinaa, qubuurtana waan u isticmaalnaa, oo markii dhoobada iyo labanada iyo iilka lagu dhajiyo ayaa meelaha dulduleelkaasaa cawska loo geliyaa, cawska saa loo gelgeliya. Ilaa hadda waa arkayay maqbarat almucalla maragtay, waa arkayay caws waxaad moodo oo saas isticmaalayaan dhoobada iyo u dhex daraya. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: ila lidkhira, idkhirka mooyeene. Waa loo soo istinooday xag alle, waxyi ooga yimid, waxyiga asaga ah ila alidkhir baysaa soo degtay, ila alidkhira. Qaala Abu Cabdillahi wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa la yidhahdaa yuqaadu bilqaafi, yuqaadu lafdigaa horuu ka hadlayaa oo ah qofkii qof laga diila fahuwa bikhayri nadiirayn, ima an yucqala wa ima an yuqaad. Haddii yucqala la hormariyo oo bilcayni walqaaf ah, waxaa ka soo horjeeda waxaa weeyaan yuqaad oo qisaasa wey. Haddii laakiin waxaa jirta lafdi kaloo ah ima an yuqtala oo yucqala meesha yuqtala leeyahay, yuqtala hadday noqoto waxa ka soo horjeeda waxay noqonaysaa wa ima an yufaada, wa ima an yufaada fi saxiix Muslim ku suganta. Marka yuqtala haddii hormarto dil maxaa ka soo horreeya? Waxaa ka soo horjeeda in diyo la qaato, in yufaada, in fidye la bixiyo, diyo la bixiyo. Haddii yucqala oo diyadii la hormariyana maxaa ka soo horjeeda? Qisaastii, an yuqaada qisaastii. Saas labadaas laba lafdi marka isku soo waxaysa wey. Ima an yuqaada haddii la yidhahdo waxaa ka horreeya yucqalu ah. Haddii la yidhaahdo ima an yufaada oo bilfaa ah, waa mid hadda uu Bukhaari ka ixtiraazayo oo fii riwaayati Muslim ku soo aroortay. Haddii la yidhaahdana yucqaladiiba waxaa dhihi loo qori yuqtala, ima an yuqtala wa ima an yufaada, ama ima an yucqala wa ima an yuqaada, saasay isku qaabishan yihiin. Nacam. Faqiila liabi Cabdillaahi waxaa lagu yidhi: ayu shayin kataba lahu? Ninkaa waxa uu leeyahay hala ii qoro muxuu yahay? Qaala wuxuu kataba lahu hadi khudba, khudbadaasa loo qoray. Abushah ii qoro wuxuu leeyahay waa khudbadaas. Cilmina weeyaan khudbadii, kitaabat lcilmi inay wanaagsan tahay oo la qoro ayaan laga qaadanaya. Qaala xadathana Caliy bn Cabdillahi almadini qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xadathana Camr bnu Dinaar qaala akhbaranii Wahb bnu Munabihin can akhiihi, walaalkiisna waa Hamaam, Hamaam bnu Munabih, walaalay ahaayeen. Wahabkan nin labadaba laba nin oo qiimo badan bay ahaayeen. Hadalla zuhdi oo qiimo badan baa Wahab. Wahab waa ninkii laga sheegay lagu yiri, nin baa su'aal weydiiyey, wuxuu yihi: alaysa laa ilaha ila Allah miftaaxu ljanna? Laa ilaha ila Allah soo miftaaxu ljanna ma ah, Wahabow? Markaasuu wuxuu yihi: nacam, walaakin in aatayta miftaaxan lahu asnaan fataxa laka. Haddaad furo ilkale la imaato waxbuu kuu furi, laakiin furo aan ilka wadanin haddaad la imaato waxba kuu furi maayo. Saasuu yidhi. Laa ilaha ila allahu camal bay u baahantay iyo muqtadayaadkeedii iyo waxay xumbaarsaneed in lala imaado oo camalkii la raaciyo oo iimaankii uu dhammaystirmo qowlan waictiqaadan wa camalan ayaa la rabaa. Laa ilaha ila allahu oo wax kale la soconin buu yidhi waa furo aan ilka wadanin, furo aan ilka wadanin wey, oo aan ilka lahayn. Ayib. Can akhiihi walaalkii Hamaam bnu Munabi qaala samictu Aba Hurayrata an maqlo yaquulu leh: maa min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, saxaabada nabiga ka mid maa axadun qof akara iga badan xadiidan xadiid canhu xaggiisa nabiga laga wariyey minii aniga Abu Hurayra. Qof iga xadiid badan saxaabada ma jirta buu yidhi, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camar mooyeene. Haddaad ilaadaas istinahaas aad tirahda waa mutasil, in Cabdullaahi bnu Camar uu ka xadiid badnaa Abu Hurayra noqonaysa. Haddii kale munqadic weeyaanoo wuxuu leeyahay laakina maa kaana cinda Cabdillaahi bni Camar wixii ahaa kaana kitaabatan, ama ana la aktub. Marka qoraalkii unbuu ka hadlayaa ee xadiid badni iyo isaga iyo Cabdullaahi bnu Camar iskuma garab dhigayo. Marka munqadic wey. Haddii markaa ku socodno ilaa maa kaana min Cabdillahi bni Camar wixii agtiisa ahaa mooyeene, fainahu Cabdullaahi bnu Camar bnu Caas kaana yaktub, waxbuu qori jiray, walaa aktub, anna ma qori jirin, saasuu iga xadiid batay. Waa haddaan idhaahno inay mutasilta. Haddii markaa la yidhahdo sidaas aw axaadiid Cabdullahi bnu Camar, Abu Hurayra xadiista waan aragnaa oo akharu saxaaba xadiidan buu noqday. Cabdullahi bnu Camarra xataa toddobadii kuma jiro, muktiriinta ka mid maaha, waa kasii yaryahay. Waxay marka kaga hadlaan dhowr cilo ay ka mid tahay fursaddu Abu Hureyre helay ee nashrulcilmiga ee ay Madiina intuu fadhiistay dadki iskugu imaadeen oo cilmigu fafinayey, saxaabada nabiga uu ka sii bartay, kibaaru saxaaba, asaga muunan helin. Abu Hurayra xagga cilmiga ayuu ihtimaam siiyey. Cabdullahi bnu Camarna waa soo ood garanaysa xadiidkiisii zuhdigii xaggeeda Salaada iyo soonka iyo qiraa'at lqur'aanka waa kii laga fujin waayey. Ee nabiga walaa war iska fududey lalahaa, dhinacaasu asagana u batay. Warar kalena waa jiraan, ay ka mid tahay Cabdullahi bn Camar wuxuu bartay cilmu israa'iili, cilmi towraad buu bartay. Cilmigii towraada uu bartay markaa saxaabada iyo salafka waa ay ka istaageen, wixii la hubo oo la og yahay mooyaane wixii kale in waxaa laga yaabaa israa'iil uu yahay baa la yidhi, waa laga tawaqufay. Arrimahaasoo dhan way sheegaan keyrkiisba. Taabacahu Macmaru, Macmar baa xadiidkan mutaabaceeyey, can Hamaam buuna ka warinayaa. Haddii laguu sheegay can Hamaam inuu ka wariyey, Macmar wuxuu mutaabacinaya damiirka u noqoni waa Wahb, Wahb weeyaan. Taabacahu Wahb waxaa mutaabaceeyey oo raacay Macmarun, Macmar bnu Rashid Alasdi, can Hamaam bnu Munabih, Hamaam bay ka wada warinayaan, can Abi Hurayra. Mutaabacadaas Cabdirazaq can Macmar soo saaray fi musanafihi. Marka shaahidku waxaa weeyaan Cabdullahi bnu Camar wax qori jiray, weliba markii ay ku yar dhaleeceen oon dhahayn nabiga Ilahi waa bashar, yaquulu fi lqadabi waalrida, hadduu cadhaysan yahay iyo hadduu raalli yahay waxbuu ku hadli, wax kasta ma ka qori, ayuu nabigu yimid. Wuxuu yidhi: "Nabi Allow, sidan ay leeyihiin." Intuu gacantiisa afka ku fiiqay wuxuu yidhi: "Uktub fa inahu," intuu dhaartay, "qab soo bixiba waxaan xaq ahayn kama soo baxaye." Saasuu rasulka sala allah alay wasalam yidhi. Marka halkaasi waxaad moodaa Abu Hurayra inuu asaga waxba qori jirin. Waxaana jirta saxiifatu Abu Hurayra wax la yihahdo oo inuu wax qoray oo qoraalkiisa loo tegey isagoo waxaya la arkay. Taa waxaa lagu xumbaarayaa waa intuu nabiga dhintay kadib alayh isalaatu wasalaam. Wa ilaa Abu Hurayra xifdiguu isticmaali jiray, mana halmaami jirin wuxuu xifdiyo. Waan arki doonaa sababta. Xifdigaasuu ictimaadi jiray, habeenkiina waa daalacan jiray. Saa darteed baa witirka Abu Hurayra waxaa la yidhaha asaga intaadan saaxanin tukaa la yidhi witirka. Maxaa yeele daalibulcilmi habeenka o dhan soo jeeda, sida innaga aan waxyaalaha baalaha mobilka iyo wasabyaha iyo balaayada lagu soo jeedo, daalibulcilmi maanta o dhan cilmi ku soo jeeda, caawo idil intaasuu saac ku gaaray, hadhow soo kicidda uu salaatuleyl u soo kaco waa culus tahay. Marka waxaa la yidhi isaga wuxuu dhihi jiray: "Awsaani khaliili," saddex shay buu nabiga dardaarmay alayh isalaatu wasalam, waxaa ka mid ahayd waa an uutira qabla an anaam, inaan witirka la imaada intaana weli saaxanin, liannahu waa la ogyahay Abu Hurayra waa daalib, caawo maantao dhanna waxbuu akhrisanayo, nabiga daba socday alayh salam, wax ka xifdinayey, caawana waa muraajacinaya. Marka witirka uu kaa tegin ba la yidhi, iska tuko, iska hormarso adoon saaxanin la imow. Qala xadaثna Yaxya bnu Sulayman qala xadaثna ibn Wahbin qala akhbaranii Yunus ibnu Yaziidi can ibni Shihaab الZuhri can Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutba bni Mascuud, faqiih min fuqahaai sabca fi casri taabiciin, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas Alhaashimi radia allahu canhuma qaal: lama ishtada bالnabiyi sala allah alay wasalam, markay nabiga ku daraatay wajachu, xanuunkiisi, xanuunkii daraa ee u dhiban doonaa markii nabiga ku daraaday, yuu saxaabadii oo la taaga la fadhido guriga oogu imaatay wuxuu ku yidhi: "I'tuunii, ii keena, bikitaabin, kitaab, warqad ii keena, wax wax lagu qoro, waxyaalaha katifka iyo loox iyo wax baa wax lagu qori jiray iyo maqaarada iyo uktub bikitaabin, wax wax ku qoro. Aktub lakum, waxaa inii qoraya, kitaaban, qoraal iyo kitaab, laa tadilu, ayna dhumaynin, bacdahu, gadaashiisi. Waxaa inii qori wax aynan weligii aynan baadiyoonayn, aynan dhumaynin." Saxaabadii marka waa isqabatay. Qaala Cumar wuxuu yidhi radia allahu canhu, mulham buu ahaaye, ina nabiya sala allahu alayh wasalam qalabahu lwajac, war nabiga xanuunkaa ka tambatay, waxa ka hadlinaya waa xanuun. Inahu hajara, riwaayo kale waa tirtaasinaya nabiga calayh salaatu wasalaam, hadalka waa xanuunkaa ka keenay. Wa cindanaa kitaab ullah, agteenna waxaa kitaabka Ilaahay baa ah, xasbunaa, waa nugu filan yihi, maa faradna fi lkitaab min shay, alyawma akmaltu lakum, intaanan haysanaa qur'aanka waa noo dhamaystiran yahi, waxa kale la qori xanuun baa nabiga ka batay. Marka taas waa yidhi. Waxaa kaloo uu uga jeeda xanuun baa ka bataydaasi qoraal aminka nabiga alay slam waxba yana ku kalifin. Waan haysanaa kitaabkii oo dhammaystirane, waxba yan hadda kitaab nabiga warqad iyo qoraal aan lagu kalifin. Kuwana waxay dhaheen: "War maya, u keena, wax wanaagsan buu noo sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam." Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen saxaabadii. Wa kahura laqd, hugunkii iyo murankii baa batay iyo nabiga agtiisa lagu murmay. Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Quumuu canii, iga kaca oo iga fogaada. Walaa yanbaqii, ma habboona, cindii, agtayda, altanaasucu, in lagu doodo lagu murmo munaasab ma ahee. Fakharaja Ibnu Cabaas baa baxay, yaquul, asagoo leh: ina araziyata, musiibo, kula raziyata, musiibo kulligeed, maa iladii buu ahaaday xaalateeday bayna rasuuli illaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi, iyo wa bayna kitaabihi, kitaabkiisi. Musiibo idil waxay ahayd wixii kala dhex galay nabiga iyo wuxuu noo qori lahaa oo ah min laqatihim wa khusuumatihim wajidaalihim, doodooda, doodaasi musiibo o dhan meeshaasi ka timid. Marka waxaad moodaa inuu Cabdullahi bnu Cabaas meesha joogay markii la murmay deen intuu baxay uu hadalka ku hadlay. Markaa waaba yaraa, nin yar buu ahaa. Ee waxaa weeyaan sida riwaayo kale ay caddeeyeen, wuxuu dhihi jiray marka uu ardada u sheegay buu kharaja faqaala yaa lagu fasiray. Lidalika riwaayo kale waxay caddeynaysaa inuu dhihi jiray yowma alkhamiis, maalin khamiis ahayd, wamaa yowm alkhamiis, Markaasay ilinta soo dhaafi jirtay Ibn Cabaas radia allahu canhuma. Markaasuu dhihi jiray arrintan ayada: ina raziyata kula raziya maa xaala bayna rasuli lah sal slam wa bayna kitaabih. Arrintaa markaa ijtihaadaadkii saxaabada ay isku qaban jireen wey. Laa yusaliyana axadun ila fi alcasra ila fi Bani Qurayda oo kale wey. Salaadda casr Bani Qurayda meel ahna yaa ku tukanina. Wakti salaaddii bay gashay, qaar waxay u fahmeen, daahirkii bay u fahmeen oo Bani Qurayda baan ku tukanayna bay dheheen. Kuwana waxay dheheen: war nabiga degdeguyna lahaay, aan salaadda tukano. Nabiga markii loo sheegayna, nabiga alayh salam midna ma canaananin. Marka ijtihaadaadkii saayiqaha bannaanaa bay ka mid tahay. Cumar baana radia allahu canhu muwaafaqaadkiisa lagu daraa. Nabiga alayh salam kitaabka Ilaahay baan haysanaaye, nabiga waxbaa u qorina markuu leeyahay, wasiyaduu nabiga qori lahaa haddii loo dhiibi lahaa waxaa un weeyaanun tii Qur'aanka kariimka ku taallay un ee Cabdullah bin Mascuud uu yidhi: ninkii raba wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo makhtuum oo shaabadaysan oon waxba iska bedelay, ninkii raba inuu arko, falyaqra qowluhu tacaala: qul tacaaluu atlu maa xarama calaykum rabbukum ila aakhiri alaayaat. 10-ka aayadood, 10 aayaat, 10-ka aayadood ha akhriyo wasaayada la yihahdo. Taa un buu qori laha midda markaan waan haysanaa. Baab alcilmi walcidati bileyl, cilmigii iyo iswacdintii bileyl, habeen la iswacdiyo. Xadathana Sadaqatu bnu Lfadl Almarwazi qaala akhbarana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Macmar ibn Rashid Alasdiy can Izuhriy Maxamed bn Muslim can Hind, Hinda bint Alxaarith Alfarisiya, can Umi Salamata radia allahu canha um lmu'miniin wasmaha Hinda, Hinda bint Abi Umaya, wa Camr wa Yaxya ibnu Saciid, Camr bnu Dinaar wa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alansari, Yaxya bnu Saciid Alansari, Yaxya bnu Saciid waxay ka wariyeen can Zuhri, Zuhri bay ka wariyeen. Yaxya bnu Saciid Alansari, Camar wa Yaxya can Zuhri. Marka waa mutaabaco wey. Macmar bnu Rashid can Zuhri baa soo martay. Camar bnu Dinaar iyo Yaxya bnu Saciid Alansari ayaguna can Zuhri. Xaggay iskugu imaadeen? Can Zuhriy can Hind can Umi Salama. Oka waa mutaabaca. Xaadi baa meesha ka maqan xa, inkastoo haddee uuna bidaayati sanad unan ahayn. Qaalad waxay tihi Umu Salama: istayqada nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa toosay, daata leyla, habeen habeenada ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: subxaana Allah ayuu yidhi. Ilahay buu nazahay, nusqaan o dhan buu ka nazahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala unan u cunamin, tanziih llahi can kuli ma laa yaliiq. Subxaana Allah, maada unzila, maxaa la dejiyey, alleyla caawa, min alfitani, fitan. Maxaa fitan caawa la soo dejiyey? Fitan shahawaat wa fitan shubahaat, mid shahawaadka ku saabsan oo dadku ay ku imtixaaman doonaan, shahwada ay raaci doonaan, iyo mid shubahaad caqiidada ku saabsan, inxiraafaat caqadiya iyo fikri ah oo dadku ay inxiraafi doonaan oo hallaabi doonaan. Maxaa la soo dejiyey? Maada unzila leyla min alfitan, wamaada futixa, maxaase la furay, min alkhazaa'ini, khayraat. Maxaa khayraad la furay? Faris iyo Ruum, Faris iyo Ruum iyo dowladihii waaweynaa in gacanta muslimiinta soo galaayaan wayna dhacday. Ayqiduu, toosiya. Hadday imtixaan iyo fitan ay soo dhacayso, xaggee loo carari? Wastaciinuu bisabri wasalaat, idaa xasabahu alamru fazaca ila salaat. Nabiga alayh salam argagax hadduu qabso salaaddu carari jir, arixnaa biha yaa Bilaal, walbahaarkii wax o dhan ayaa la iskaga raaxaysan jiray. Wastaciinuu bisabri, ayqiduu sawaaxibaati alxujar, haweenkan guryaha ku jira, xaaskiisii wey, haweenkiisii ayagaa u dhow. Wax u horreeya ee mudan inaad diintaada gaarsiiso, diinta gaarsiiso, dacwada gaarsiisana waa carruurtaada iyo ehelkaada wey. Marka ayqiduu, baraarujiyo, toosiya, sawaaxibaati alxujari, kuwan qowladaha ku jira, haweenka ee guriga ku jira toosiya, war ka bilaaba iyaga, ha toosaano, salaadda ha tukadaane. Fa ruba badanaa kaasiyatin, mid dhar qabta badanaa oo nicmaysan adduunyada, fi dunya, adduunyada nicmo iyo barwaaqa ku jirta, caariyatin, ka qaawan, fi laakhirati, aakhirana. Shukrigii iyo nicmadaasi inay ku shukrisay ka tagtay, aakhira marka waa ka qaawan tahay, waa loo ciqaabaya. Saasuu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Shaahidka waxaa weeye waa habeen wuxuu dadka wacdinayo oo hurdada ka booday alayh salam, ka hanfariiray. Mararka qaar wuxuu dhihi jiray: laa ilaha ila Allah, waylu lilcarabi min sharin qad iqtarab. Laa ilaha ila Allah, mara subxaana Allah. Nabiga sala allah alيh wali wasalam Ilahay hanuun kelimad wanaagsan buu ku hanuuniyey oo uu carabkiisa Ilahay waafajiyey. Wahuduu ila ayib min alqowl wey. Baabu samiri fi lcilmi, cilmigoo lagu caweeyo. Samirku waa caweyska lagu caweeyo oo lagu soo jeedo. Cilmiga mudaakaradiisii iyo arrimaha la ogol yahay cishaha kadib in loo soo jeeday ka mid tahay, inuu reerkiisa qofka la sheekaysanaayo, marti u imaatay inuu u wehelyeelayo, u sheekeynayo, cilmi iyo arrimahaas inay tahay. Xadaثna Saciid bnu Cufayr qala xadathanii Leyth, Alleyth bnu Sacdin qala xadathana Cabdiraxman bnu Khalid can ibni Shihaab Azuhri can Salim Abu Bakr bn Sulayman bn Abi Xathma ana Cabdallahi bn Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa bina nabiyu, nabigaana tujiyey alayh salaam, alcishaa, salaadii cisha, fii aakhiri xayaatih, noloshiisa aakhiriisa, cumrigiisa markii u dambaysay. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, qaama, waa istaagay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytakum, waxaad ii warrantaan, ii sheegtaan, leylatakum haadihi, habeenkan kan ahayd aragtaan, ma aragtaan? Leylatakum haadihi, habeenkan, habeenkiinan kana ma ujeedaan? Haa, fa ina ra'sa 100 sana, 100 sano madaxood oo minhaa leyladan ayada ah ka bilaabato, laa yabqaa ma haraayo miman qof baa haraynin, huwa asaguba calaa dahri ardi ardada korkeeda ah axadun qofna ma harayo. 100 habeen oo caawa ka bilaabata madaxeeda marka lasoo afjaro, habeenka u dambeeya boqolaad la gaaro, dadka maanta nool qof sii baaqi noqonaya ma laha. Qof baaqi ah oo noolaana ma jirto. Waxay tusaysaa inkhiraam dadku inuu dhammaanayo qarni qarni quruunta. Cabdullahi bin Cumar saas ku fasiray. Waana nabiga alayh salaam markuu sidaa yiri, dadkii yaryaraa ee saxaabada, siqaaru saxaaba ee yaryaraa xilligaas ee nabiga alayh salaam soo gaaray ee yaryaraa, waxaa u dambeeyey Abu Dufayl Camar bin Wathila, ninkii la dhihi jiray Camar. Marka isaguna wuxuu dhintay sanata 100 oo qiila 110 ayuu dhintay. Markaas 100 sano oo caawa ka bilaabata madaxeeda markii la gaadho, waxaa weeyaan wax sii noolanaya male. Ara'aytukum laylatakum haadihi faina ra'sa mi'ata sana, faina ra'sa mi'ati sanatin, 100 sano madaxeed oo minha leyladan ka mid ay tahay laga bilaabay, laa yabqaa ma haraayo madaxeeda markii la gaaro lasoo dhameeyo miman qof baan harayn huwa asaguba calaa dahri ardi axad, qofna ma haraayo. Marka 100 sano oo caawa ka bilaabata wey macnaha saas. Meelaha waxay ka mid tahay culamadu markay niqaashayaan masalatu Khadir, ninkii la dhihi jiray Khadir, waxaa la isku hayaa ma weliba ma nabiba, ma weliba mise nabinimuba gaadhayba. Waxaa kaloo la isku hayaa ma nool yahay mise waa dhintay. Jamhuurtu waxay qabaan inuu nool yahay, laakiin muxaqiqiinta iyo muxadisiintu iyo adilada nusuusta shareecada markii la akhriyo qur'aanka iyo sunnada labadaba waxay xoojinayaan Khadir inuu raxmatullaahi calayhi salaam inuu dhintay oo una noolayn. Waxyaalaha loo daliishaday inuu dhintayna waxaa ka mid ah waa kan hadduu maalintaa xataa amar Ilaahay noolaa oo intaa uuba soo gaaray 100 sana haddee meeqaa la soo dhaafay, kuma haysta wey, waa dhintay Khadir. Waxyaalaha loo daliishada kale waxaa ka mid inuu dhintay qowluhu tacaala waid akhadnaa miithaaqa nabiyiina, waid akhadnaa miithaaqa annabiyiin lama aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minuna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaaluu aqrarna. Ambiyado dhan tana laga saxeexay. Hadduu nabi imaado aakhiru zamaan inii imaado inaad rumaynaysaan oad u gargaaraysaan ballantaa ma qaadeen? Aqrarna bay dheheen. Khadir sida raajixa nabi buu ahaa, lama hayo meel uu nabiga intoogu imaaday ku gargaaray oo garab istaagay. Yowma Beder, yowma Uxud, yowma Alaxzaab, xaaladahaasoo xarajka o dhan baa lasoo wada maray culayskaa inuu nabiga u imaado ballan buu ku qaaday, hadduu nool ya ku gaaro meel ugu imaaday oo ku garab istaagayna lama hayo. Malaa'igtii la sheeg oon bashar bay ahayn. Khadir maxaa loo sheegi waaye? Kuma haysta Khadir waa dhintay. Wana waxay leeyihiin Khadir ilaahu itus lama dhehee, ilaahu ifahansii baa la dhahaa. Ragga markay rabaan inay ka alaabaystaan dadka iska soo dhigaayo awliye iyo wax saas oo kalaha, mamahadaas kugu mamahay wax noo dhiib. Khadir waxaa la yidhi ilaahu itus lama, ilaahu inaan ahayna war omaysid wey, macnaha inaan ahayn war omaysid. Tilmaamo xunxun oo sakaraad ah oo tacbaan ah yay ku tilmaamaan oon laayiq munaasab u ahayn nabi. Khadirna nabi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala xadathana Aadam, laakiin waxaa laga soo istitnoodaa xadiidkan ficlan laga soo istitnooni masalatu dajaal, Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal xilliga nabiga waa noolaa, kama fii xadiidi Tamiim Daari. Tamiim xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa waa kii arkay xeebta ugu tegey ee nabiga alayh salaam u sheegay xadiiskii dheeraa ee Faadima binti Qays ay warinaysay. Marka waa nool yahay hadda mana dhimanin, maxaa yeeley waaba la sugayaaba, sharu qaa'ibin yuntadar wey. Ka asaga waa laga reebay masaladaas, caam iyo khaas khusuusiyaadku ka mid yaha lagu khasisay xadiidkan ayuu ka mid yahay. Qala xadathana Aadam qala xadathana Shucbat ibnu Xajaaj qala xadathana Alxakam ibnu Cutayba qaala samictu Saciid ibnu Jubayr baan maqlay, imaam taabiciin, can ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas isagoo ka warinayo, qaala Ibnu Cabaas inuu yidhi: bitu waxaan baryey fii beyti khaalatii, habaryartii gurigeeda Maymuuna binti Alxaaritheed, hooyadiisna Lubaaba bintu Xaarith baheed. Habaryartii Maymuuna zawji nabiy, nabiga xaaskiisa sala Allah alay wasalam yaan habeen la baryey, waana habeenkii nabiga kalkeeda uu ahaa ee uu la joogay. Nabigu u jeedaaye habaryartii Maymuuna ooma socdo. Nabigu rabaa habeenkii wuxuu samaynayay cibaadadiisa, salaatuleylkiisa, weysadiisa, umuuraha inuu soo xifdiyu rabaa iyo dikrigiisa. Wa kaana nabiyu sala allah alay slam wuxuu ahaa cindahaa Maymuunaha gurigeeda fii leylati habeenkeedii buu joogay. Fasallaa nabiyu, nabiga alayh salaam baa tukaday buu ihi alcishaa cishihii, uma jaa waa yimid ilaa manzilihi gurigiisa, Fasallaa arbaca rakacaat, afar ragcadood buu tukaday. Laba ragcadood oo bacd alcishaa iyo laba ragcadood oo kuwa lagu furfuran jiray salaatuleilka waa dhici karta inuu afarba israaciyo cishaha ka dambena waa dhici karta. Uma naama, waa iska saaxday nabigu. Uma qaama, waa istaagay, hurdadii buu ka kacay. Uma qaala, wuxuu yidhi: naama algulaym, taskiiru ghulaam, ilmihii yaraa ma saaxday ayuu yidhi. Ninkana waa ilgalacleynayaayo inuu caawa saaxday diyaar oo maaha, waa soo jeedaa. Aw kalimatun tushbihuhaa, kelimo shabahda ayuu ku hadlay. Uma qaama, markaasuu nabigu istaagay. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabaas: faqumtu, anna waan kacay. Markuu nabigu weysaystay anna waan soo weysaystaa ku jirta xadiidku waa dhamaan doona soo dheer. Faqumtu can yasaarihi, bidixdiisaan ka istaagay nabiga alayh isalaatu wasalaam. Fajacalanii, wuxuu yeelay, can yamiini, dhanka midigta ah. Fasallaa khamsa rakacaat, shan ragcadood buu tukaday witir ah. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood ragcatay alfajri, salaada subaxa ayuu tukaday. Uma naama, waa saxday, xataa samictu, ilaan ka maqlay qadiidahu, khuuradiisii, aw khatiiduhu, waa khuuradii iyo qofka markuu hurdo khuurada ka soo baxda khadiid la yihahda ama khadiid labadaba. Uma kharaja ila salaat, salaaddii buu u baxay, salaadda subax weeyaane, labada ragcadood ile waa tukaday. Xadiidka marka waxaa loo daliishanaya musanifka uu keenay in cilmigii iyo wacdigii habeenkii in la sheego, alcilmu walcidatu bileyl, habeenkii. Xaggee kaga muuqataa xadiidkan? Arrinta ayadaa kama muuqato. Wax cilmi iyo wacdi ah oo hadda ka muuqato nabiga alayh salaam xadiidkiisa hadda intan ma jirto. Musanifka Imaam Bukhaari caadadiisa waxaa ka mid a inuu mararka qaarkood lafdiga shaahidka iskaba xadfaba oo riwaayooyin kale iyo meelo kale uu ku sheego. Ka mid weeye daalibulcilmiga siduu u raadsado kitaabu tafsiir ayuu ku imaanayaa min riwaayati Ibni Kurayb can Abu ninka la yidhaahdo, riwaayati Kurayb can Ibni Cabaas ayaa wuxuu leeyahay nabiga alayh salam markuu gurigiisa imaaday, fataxadatha rasul la sal slam maca ahlihi saacatan uma raqad. Fataxadatha rasul sal slam maca ahlihi ayuu la sheekaystay saacatan uma raqada, waa saaxday. Marka sheekadaasna sheeko cilmi ah oo diin ah oo Cabdullahi bin Cabaas ka faa'idaystay ayay ahayd. Taas way shaahidka. Baabu xifdilcilmi, cilmi waa la xifdiyo ayuu ku saabsan yihi, korkaba laga qabto. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Waad arki doonta Abu Hureyre, saxaabadii kale o dhan buu xujo ku noqday xifdigiisii. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Abu Hureyre iyo saxaabada waxa isku haysta arki doontaa. Xadathana Cabdulcaziiz bin Cabdillahi Aluweysi Almadani qaala xadathanii Maliku ibn Anas abi Cabdillahi Alasbaxi can Ibni Shihaab Azuhri can Lacraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu qaala ina annaasa, dadku, Abu Hureyra waa sheeganaya, yaquuluuna, waxay leeyihiin dadkii: akthara Abu Hurayra, Abu Hureyra waa badiyey, Abu Hureyra unbaa lagu hayaa. Wuxuu ku daray riwaayo kale: wallahu lmawcid. Mawcidka iyo ballanta meesha lagu kala bixi doono waa Ilahay agtiisa. Ninka khaldamay iyo ninka waxaan jirin sheegay Ilahay agtiisaan ku kala bixi doonaa. Wallahu lmawcid. Markii dambe Cabdullahi bin Cumar iyo raggi xataa ka sheegay arrimaha ku hadli jiray, akthara dhihi jiray, markii dambe waa u qireen. Abu Hurayra waxay dhihi jireen: kunta aktharanaa waaxfadanaa bay dhihi jireen, aktharnaa xadiidan waaxfadana, ninka noogu xifdi badan ee noogu cilmi badan baa tahay, uu qiri jiray Cabdullahi bin Cumar markii dambe. Akthara Abu Hurayra ad tiraahdaan, walowlaa aayataani, laba aayadood haddayna jirin, fii kitaab illaah, Ilahay kitaabkiisa ku suganna, maa xadadtu xadiidan, xadiid maba sheegeenba. Laba aayadoodoo kitmaanulcilmiga in la qariyo iyo cuquubada ka dhalanaysa cilmiga qofkii qariyo lagu goodiya haddaynan ahayn oo iga hadlinaysa, labada aayad baa iga hadlinaysee, waa maska aamusi lahaa. Uma yatlu, wuxuu akrin jiray ina aladiina yaktumuuna min albayinaat, aayaddaas ilaa qawlihi Alraxiim laga gaaro. Laba aayadood isku xigta wey. Ilaa man taaba, ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaab raxiim. Alraxiim taa wey, labada aayadood wey. Ina ikhwaananaa, walaalahaana, markaasuu cileeyey sababta uga xadiid batay. Wuxuu yihi: ina ikhwaananaa, walaalahaana, min almuhaajiriina, muhaajiriin ah, kaana yashquluhum, waxaa mashquulin jiray, asafaqu bilaswaaq, suuqa inay ka shaqaystaan, baaca iyo shiraha safaq la yidhahdaa oo gacmaha lasku qabanay la qabanay. Wa ina ikhwaanana, walaalaha annagoo min alansaar, reer ansaareen ahna, kaana yashquluhum alcamal, shaqadii ay fii amwaalihim, beerahooda ka shaqaysanayeen baa iyagana mashquulisay, amwaasha waa masaaricda beerihii. Wa ina Abaa Hurayrahan haddaad ka hadlaysaanna kaana yalzamu rasuula Allahi buu laazimi jiray calayh salaam bishabci badni, calooshiisa muged. Hadduu caloosha wuxuu ku ritaba helo, meel kale ma aadi jirin. Wayaxdur, wuxuu xaadiri jiray maa laa yaxduruun, waxayna muhaajiriin ansaarayna xaadirin. Wayaxfadu, wuxuu xifdin jiray maa laa yaxfaduuna, waxaynan xifdinin waa xifdin jiray. Waman xafida xuja calaa man lam yaxfad. Marka haddaan xifdiya waxaad ka maqneedeen, maxaad ugu eedeynaysaan wey, maxaad ugu eedeynaysaan? Marka xifdulcilmi buu u daliishaday musanifka. Sanadka dhammaantiis ku madaniyiin wey, isnaadu kulluhu madaniyiin. Qaala xadathana Axmed bn Abi Bakr Abu Muscab qaala xadathana Moxamed bn Ibrahim bnu Dinar can ibn Abi Dhi'bin, Moxamed bin Cabdiraxman bn Mugiira, ibn Abi Dhi'b, Moxamed bin Cabdiraxmaan ibn Mugiirata, can Saciid Almaqburiy Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qultu waxaan ya rasuula Allah inii asmacu minka, waan soo marray inuu nabiga alayh salam yidhi axrasu nnaasi xadiidan inuu ahaa. Inii asmacu minka xadiidan, xadiid baan kaa maqlaa kaiiran fara badan, ansaahu markaasaan halmaamaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi ubsud fidi ridaaka, go'aada fidi, meeshan hortayda ii dhig. Fabasadtu markaasaan fidiyey. Qaala faqarafa waa cantoobay biyadayhi labadiisa gacmood ayuu wax saa u cantoobiyey, wax saa loo qaadi o kale saasuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi dumahu, marada intaa isku aruuriso isku dheji. Fadamamtu markaasaan isku dhejiyey xabadka. Famaa nasiitu shay-an, wax ma halmaamin bacdahu maalintaa kadib buu yidhi. Taana ku darsa haddii dadaalkii iyo markii suuqa loo yaaco ama beeraha la aado aan masaajidka dhex fadhinayey ee nabiga uu fiirsanayey ee cashirada aniga dadka kale ay ka maqnaayeen aan ka akhrisanayay kow dheh. Labo, ducada nabiga alay slam iyo barakadii nabiga sala allah alay wasalam, barakadii nabigana waa ku dhacday. Famaa nasiitu shayan bacdahu buu leh. Zayd ibnu Thaabit, xaakim fi lmustadrik siduu xaafid soo aroorinaya wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit iyo nin kale iyo Abu Hurayra yaa nabiga la fadhiyey. Markaasuu nabig alay slam wuxuu war ducaysta aamin aniin dhehe. Markaasaa la ducaystay, mid walba aamin buu yidhi. Abu Hurayra adna baa la yidhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi ilaahayo waxay labadaa nin ku ducaysteen isii, waxay igu dartaa cilmi aan la halmaamaynin. Aamiin buu yidhi nabig alayh salaam. Markaasay waxay annagana rasuul allow sabaqakum alghulaam adawsiy buu yidhi, wiilka reer Dows baa inaga hormaray buu yidhi. Weligeed way jiraysaa sabaqaka minha Cukaasha, sabaqakuma alghulaam dawsi, weligeed sabaqaka minha Cukaasha. Fursadaha haddaad ka faa'idaysan weydo mar walba way ku taallaa masaladaas, waa lagaa hormaray. Qaala xadathana Ibrahim bn Mundir qaala xadathana ibn Abi Fudayk, waa Muxamed bin Ismaaciil baa la dhaha Ibn Abi Fudaykan bi hada xadiidka hore waa mutaabaco. Aw qaala markaasu wuxuu yidhi garafa biyadihi fiihi, taa hore biyadayhi soo ma aheen riwaayada mutaabacada garafa biyadihi fiihi. Marka Ibn Abi Fudaykna wuxuu ka warinaya Ibn Abi Dhibi, Ibn Abi Dhibi ninka ka warinaya waa Maxamed bin Ibrahim, Maxamed bin Ibrahim bin Dinaar. Marka waa mutaabacada halkaa wey. Ibn Abi Fudayk wuxuu mutaabaceynayaa Maxamed bin Ibrahim bin Dinaar, sheekhooduna waa Ibn Abi Dhibi, Ibn Abi Dhibi wey. Oo Ibn Abi Fudaykaasi wuxuu ka warinayaa can Ibn Abi Dhibi weeyaan. Qaala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qaala xadathanii abi, cafwan, xadathanii akhi dhe walaalkay, walaalkiisna Abu Bakr Cabdulxamiid ibn Abi Uways, Cabdulxamiid baa la dhihi jiray. Can ibn Abi Dhibi Maxamed bin Cabdiraxmaan almugiira can Saciid almaqburiy can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala xafidtu min rasuuli illah, nabiga waxaan ka xifdiyey calayhi salaam. Abu Hurayra xifdigiisi maanta soo bandhigaya. Qofka inuu yidhahdo waxaasan xifdisanahay, waxaas dadka ina qorin baan aqaanaa, waxba dhibaata male. Icjaab iyo kibir iyo ismuujin haddayna ka ahayn, ay ka tahay inuu dadka kalsooni geliyo, ummadduna ay ka faa'idaystaan, intaa un hadday tahay isku difaacayo. Wuxuu leeyahay xafidtu min rasuuli illah, waxaan ka xifdiyey calayhi salaam wicaayni, laba weel, laba qandi baa nabiga ka xifdiyey bi oo cilmi ah, laba mawduuc oo kala socota wey. Fa ama axaduhumaa, labadii weel midkood, fabahahtu waan firdhiyey, dadka waan u sheegay, ma qarinin. Axkaam iyo masaa'il loo baahan yahay oo ummadda u baahan tahay oo qof walbaba dhinaciisa u ka qaadanaya bay ahayd. Wa ama alaakhar, weelka kalese, falow bahatuhu haddaan firdhiyoon sheego, qudica waxaa la goynayaa hada albalcuum, xididkana la jari buu yidhi. Balcuumku waa majra adacaam, xididka hunguri mareenka, cunto mareenka, kaasaa laga goombiye waaba la gawrici buu yidhi haddaan ka kale isku taabto. Waxay leeyihiin waa masaa'isha ku saabsan fitanta iyo boqorada iyo ragga imaan doona, mulku caduud, khilaafati alkhilaafa annabawiya. Marka hore nabiga alay slam waa sheegay waxay diintan ayadaa inay ku socon doonto calaa minhaaji nubuwa, inay ku socon doonto khulafaa raashidiin afartii saasay ku wadeen. Kadib waxaa imaan doona mulkan caduudan ama caadan baa imaan doona, boqortooye iska cad oo laisku dardaarmi oo ilmahayga yaa ku wareejiya la dhihi doono. Arrimahaas yuu marka dadkaasuu yaqaanay iyo waxaa laga sheegay iyo dadka almuluk umaraa siqaar, umaraa, saas wuxuu dhihi jiray imaaratu sibyaan, wuxuu dhihi jiray acuudu billahi min ra'si 60 wa imaarati sibyaan, saas dhihi jiray acuudu billahi min ra'si 60 wa imaarati sibyaan, sanadka lixdamaad, 60 sanadka lixdamaad iyo madaxda dhalinyarada ah xilligooda ilahay ka magangalaya buu dhihi jiray. Wuxuu ishaaraya waa khilaafati Yaziid bnu Mucaawiya, isagoo abihiiba usii sharaxayba. Marka taas marka isagoon gaarin buu ka dhintay Abu Hurayra radia allahu canhu. Arrimahaasu marka leeyahay haddaan sheego de waa arrimo khatar aho, waa la dilaya masaaisha noocaas oo kale haddaan dhex galo. Baabulinsaati lilculamaa, in culamada la dhegaysto, loo dheg raariciyo. Insaatku waxaa weeyaan in la dhegaysto maca qaarkood waxay ku darayaan inaad fiirinaysaan ay la socoto. Oo xataa qaarkood waxay dhaheen qofkii aan ku fiirinaynin ma ansataka, saasay leeyihin.
Calaa kulli xaal marka dhegeysi baa hadda loo jeeda. Qaala xadathana Xajaaj bn Minhaal qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj qaala akhbaranii Caliy bnu Mudrikin can Abi Zurcata ibn Camr bn Jariir can Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalama qaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiga, Jariir buu la hadlay fii xajati lwadaac, xajkii xajatulwadaacaaba wuxuu ku yidhi: istansit innaas, dadka aamusi, dadka aamusi. Waxaad ka dalabtaa an yansutuu, inay dheg raariciyaan oo aamusaan ka dalab. Faqaala wuxuu yidhi nabiga markay aamuseen, oo dee hadalka aad ku hadlayso waa inay dadku ay dhegaysanayaan. Meel buuq iyo bulaan ka socda hadasho, hadalkaadi waxaad ka dhigta waxaan macno lahayn, meel cidlaa ku tuurtay. Dadka horta ha ku dhegaystaano, dabdi ha la helo, hala ismaqlo, markaa hadalka sii daa. Dhegays dadka aamusii buu yidhi. Waxaa waaye waa usluub laga faa'iidaysanayo tadriiska iyo waxbaridda marka laga hadlayo. Meel shanqar iyo dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo ay ka socdaan, de waxba weeyaan diyaar laguma. Faqaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: laa tarjicuu, ha noqonina, bacdii gadaasheeda, kufaaran, gaalnimo, yadribu bacdukum, qaarkiin uu garaacayo, riqaaba bacdi, marka kale qortiisa. In muslimiinta islaayaan oo isdilaan oo isdhiigooda isbanaystaan oo halkaas ay ku dhaqaaqaan waa ficil xun oo gaalada iyo ficil xun oo jaahiliyada laga soo dhaxlay wey. Wax fiican oo islaamnimada iyo iimaanka iyo walaalnimada iyo diinta ku habboon ma aha inay dadku islaayaan. Nacam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay ma yustaxabu lilcaalimi ida su'ila ayu naasi. Waase waan haystaa soo ma waxa ma haystay, waa soo gaaray. Baabu ma yustaxabu lilcaalimi, inta aan isku dariyaan dhamayn kara caawa. Ma yustaxabu lilcaalim, qofka caalimka waxaa loo sunneeyo, idaa su'ila, markii la weydiiyey, ayu naasi aclam, dadka u cilmi badan, fayakilu lcilma, cilmiga inuu u tiiriyo, ila allahi, ilahay, inuu cilmiga ilahay u ictimaado, u tiiriyo ayaa wanaagsan. Yaa u cilmi badan? Allah. Aan laga cilmi badan hebel iyo hebel hataad garanayn oo xasuusnayn. Ilahay subxaanahu wa tacala waa cilmiga o dhan iska leh, wa fawqa kuli dii cilmin caliim. Xadathana Cabdullahi bn Maxamed Almusnadi qala xadathana Sufyaan qala xadathana Camr bnu Dinaar qala akhbaranii Saciid bnu Jubayrin qala qultu libni Cabaas, waxaan ku idhi: ina Nawfal Albakaaliy, ninkaa Nawfal Bakaali la yihahda, taabici faadila wey, caalim ah, ninkii ahaa Kacab Alaxbaar ayaa yuu yahay rabiibkiisii wey Kacab Alaxbaar. Yazcumu, wuxuu sheegayaa Cabdullahi bnu Cabaasow Nawfal Bakaaligan, ana Muusa, Muuse, laysa Muusa banu Israiil unan ahayn, Muusaha Khadir la kulmay, kii reer banu Israa'iil ee Towreed lagu soo dejiyey kaliimullaahi ah inuunan ahayn, inamaa huwa Muusa aakharu, Muuse kale, Muusa bnu Misha ayay dhahaan, Muusa bnu Misha. Faqala wuxuu kadaba caduwullah, been buu sheegay cadowga Ilaahay, waa kula kufay, waa kula kufay. Wa ilaa nin muslim oo qiimo badan oo khayr badan buu ahaa, hadalkiisaasaa yuu aad u dhibsaday. Qaala xadathana Ubay bnu Kacb, Ubay bnu Kacab baa noo warramay. Waa kaan soo marray xor iyo asaga intay isqabteen waa kii ku kala baxeen. Ubay bnu Kacab baa noo warramay can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu nooga warramay inuu nabigu qaala yidhi: qaama, waxaa istaagay Muusa nabiyu, Muusihii nabiga ahaa ibnu Cimraan, khatiiban, asagoo khudbaynayo, fii bani Israa'iila, waka reer banu Israiil dhexdooda ka khudbaynayay. Fa su'ila, waxaa la weydiiyey: ayu naasi aclam, Muuse dadka yaa u cilmi badan? Faqala wuxuu yihi: ana aclam, anaa u cilmi badan buu yidhi. Facataba allahu calayhi, ilahay wuxuu ku canaantay arrinka asaga ah, id lam yurid ilcilma, cilmiga markuu u celin waayey ilayhi ila Allah yaa lagu canaantay. Maxaa yeele ilahay baa yaa kaa cilmi badan, cilmiga ku baray, ku siiyey, kugu dejiyey, maxaad u ilowday? Fa awxa allahu ilayhi, ilahay waa lagu edbiyey. Fa awxa allahu ilayhi, ilahay wuxuu u waxyooday Muusa, ana cabdan, addoon, min cibaadii, addoommahayga ka mid ah, bimajmac albaxrayn, labada badood meeshay ku kulmaan jooga, huwa ninkaa asaga ah aclamu, kaa cilmi badan, minka adiga, yani cilmi aadan aqoonin buu yaqaanaa wey. Qaala markaasuu Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: yaa Rab, Rabbigayow, wa kayfa, sidee baan bihi ku gaara asaga, seen ku gaara aan ku helaa? Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: ixmil xuutan, malay qaado, fii miktalin, dembiil ku qaado, fa idaa faqadtahu, malaygaa waa kaa dhumi doonaa, markuu kaa dhumood weydo, fa huwa ninkaa asagaa hama, meeshaasu joogaa, Khadir baa lala dhahaa. Faindalaqa, waa tegey. Waindalaqa bifataah, wiilkiisa dhallinyarada khaadimkiisii buu qaatay, Yuushac binu Nuun ahaa magaciisa la caddeey. Waxamalaa, waxay xumbaarteen, hore u qaateen sahay, xuutan, malay calaamana u ah, fii maktilin, dembiil bay ku qaateen, xataa kaanaa, ilaa ay ka gaadheen, cinda sakhrati, dhagaxa iyo buurta agteeda. Wadacaa, waxay dejiyeen, ru'uusahuma, madaxooda, wanaamaa, waa saaxdeen halkaasi, dhagax meel ku yaallay iska yar saaxdeen, yar harsadeen. Fansalla, waxaa siibtay, alxuutu, malaygii, min almaktali, dembiishii buu ka siibtay intuuba noolaaday. Faittakhada sabiila, marka hore wuxuu ahaa malay la dubay buu ahaa. Faittakhada sabiila, jidkiisiibuu wuxuu qaatay, fi lbaxri saraban, meel buundaa oo uunan meel kale usii socon karin, wadda ah ayuu samaystay. Dararaq, baddii buu dhex galay, xaggii xaggana waa laga celiyay, ma sii socon karo. Wa kaana liMuusa, Muuse iyo wafataahu, wiilkiisii Yuushac ahaa, waxaa u sugnaaday cajaban, la yaab, waaba yaabeenba markii dambe la imaaday, lasoo noqday wey. Marka hore halmaan baa lagu dhaafay, laguma baraarugin. Markii dambe ayaa lasoo noqday. Yuushac markaas waa arkayay, laakiin waa halmaamay.
Fantalaqaa way tageen baqiyata laylatihima, habeenkii inta ka hadhay iyo wa yowmihimaa maalintoodii ayay socdeen. Qaarkood waxay leeyihin qalbi baa ku sugan, yowmihimaa wa laylatihima bay ahayd. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay oo waagii u baryay habeenkii, qaala Muusa wuxuu lifataahu ku yidhi wiilkii: aatinaa, noo keen, qadaa'anaa, cuntadaanadii noo keenay, qureecdii. Laqad laqiinaa, waxaan la kulannay, min safarinaa, safarkaanagan hadaa kana, nasaban, tacab baan la kulannay. Tacaabadii hadda ku soo baxday. Walam yajid, nabigaa tacliiqinaya calayh salaam, wuxuu yidhi: walam yajid Muusa, Muuse muunan dareemin, masan, wax taabasha oo min annasabi tacaba ma dareemin, waa iska fahmaysnaa intii hore. Xataa jaawaza almakaana aladii umira bih, meeshii la amray inuu Khadar ugu tegi doono, malaygana kaga dhumi doono, meeshaa markuu gudbay ayaa tacaabo iyo cajis iyo inuu malaygii cuntadiisa u xasuusto ayaa lagu sii daayey. Faqaala lahu fataah, wiilkiisi baa wuxuu ku yidhi Yuushac ahaa: ara'ayta, waxaad ii warantaa, idaa weynaa, markaan u duban, ila sakhra, dhagixii weynaa, fa innii nasiitu alxuuta, malaygii halkaasaan ku halmaamay. Qaala Muusa wuxuu yidhi: dalika, meesha aad sheegtay iyo inuu malayga kaa dhumo soo halmaantay, meeshaasaa maa kunaa nabqi, waxaan raadinaynayba ah, wuu inaga dhumi doonaa. Meesha uu kaaga dhumo yaad ka helaysaan baa calaamo noo aheede niceli. Fartadaa, waa soo laabteen, calaa aathaarihima, raadkoodiiba dib ugu soo laabteen, qasasan ayagoo raacaya. Falama intahayaa, markay soo gaareen, ilaa sakhra, dhagaxii weynaa, idaa rajulu, nin baaba, musajan, duuduuban, bithawb lagu duuduuban yahay. Aw qaala wuxuu tasajaa bithawb, musaja waxaa lagu duuduubay bithawb, aw tasajaa bithawbihi, maradiisu isku duuduubay. Fasallama Muusa, Muusa salaamay intuu kor istaagay. Faqaala Alkhadiru wuxuu yidhi: wa annaa biardika asalaam, annaa xaggeebay, biardika dhulkaadan, assalaamu nabad, salaamta noocana xaggee oga timid? Oo noocan salaamtana maynan laga aqoonin dhulkaa, dhul gaala ahaa ama sidaan iskumayna salaami jirin, intaba waa la yidhi wa annaa biardika asalaam. Faqaala wuxuu yidhi: ana Muusa, Muusaan ahay. Faqaala Khadir baa hadlo, wuxuu yidhi: Muusa bani Israa'iil, ma Muuse reer Bani Israa'iil? Qaala nacam buu yidhi, isku zaman bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: hal atabicuka, ma ku raacaa? Muusa hadlay, daalibulcilmi buu iska dhigay, waa istawaaduciyey, istajilciyey. Wuxuu yidhi: hal atabicuka, ma ku raaca, calaa an tucallimani, inaad i barto, mima culimta, wixii la baray, rushdan, hanuun, wixii cilmi iyo Ilahay ku baray oo rushdi ah inaan kaa barto, ma ku raacaa buu yidhi. Usluub wanaagsan buu lahadlay. Qaala wuxuu yidhi: innaka adiga Muusa lan tastadiica, ma karaysid, maciya, maciga, sabran, iguma sabri kartid. Muusa tahay, waa lagu garanaya. Muusa calayhi salaatu wasalaam nashaad badan oo adag buu ahaa. Marka iguma sabri doontid, markaas waad igu boodi doontaa waxay markaad igu aragtaba. Yaa Muusa, Muusow, markaasu wuxuu yidhi: waxaad heli doontaa inaan ahay mid saabir oo sabraaye, iska kayda aan ku raace, haye, waxba hay weydiinin bi marka ilaa aan kaaga sheego la dhaqaaq. Wuxuu yidhi marka waa la sheekaystay: yaa Muusa, Muusow, inii calaa cilmin, cilmi baan aqaanaa, min cilmillaahi, ilahay cilmigiisa, xagga Allo ka yimid cilmigii. Marka tiibuu yaad moodaa inuu ishaarayaba markii lagu weydiiyey yaa u cilmi badan inaa Ilahay u tiriso lama rabin. Min cilmillaahi, cilmigaa Ilahay baan aniga aqaanaa, callamanihi, Allah i baray, laa taclamuhu ant, adiguna ma garanaysid, wax kasta ma taqaanid. Wa anta adiguna calaa cilmin, cilmi baad ku sugan tahay, Towreed baad xumbaarsan tahay, callamakahu, uu ku baray, Allahu alle, laa aclamuhu, anna aanan garanayn. Qaala wuxuu yidhi markaa ogow sidaa hortaba ogow buu yidhi. Qof walbaba waxbaa ka maqan, qof walbaba cilmiga in baa ka maqan, ogow. Qaala wuxuu yidhi Muuse, hadalkii buu ka jawaabayaa, lan tastadiica maciya sabranti, satajidunii, waxaad heli doontaa Khadirow, in sha Allahu, hadduu Alla yidhahdo, saabiran, inaan mid sabraayo, walaa acsi laka amran, waxna kugu caasin mahayo, waan ku raaco. Fantalaqaa, waa tageen, yamshiyaan. Awa Yuushac laba unbaa tatniya un baa la sheegay. Yuushac maqsuud ma ahayn, taabic wey, waa iska taabic, arday la socduu ahaa. Labaday arrinta u suuran tahay, u taagan tahay, ayagaa wax isdhaafsanaya, Yuushac waa iska daba socdaa. Faintalaqa yamshiyaani calaa saaxili lbaxri, badda xeebteeda ay ku socdeen oo ku lugeeyeen, bal doon inay helaan. Laysa lahumaa safiina, doon ma haystaan. Famarad, waxaa soo martay, bihimaa, labadoodii oo socda iyo Yuushac oo daba socda, safiinatun, doon baa soo martay. Markaasi fakallamuuhum, hadduu soo galay Yuushac, soo marti jamaca, fakallamuuhum, way la hadleen. Xilligan waa in la iskaalmaysto, gacmaha la wada taago wey, lifti baa la rabaa, gacmataaga waa looga baahan yahay Yuushac hadda. Fakallamuuhum, way la wada hadleen, an yaxmiluuhumaa, inay xumbaaraan, ayaga ku soo laabtay. Fa curifa, waxaa la aqoonsaday, Alkhadiru, Khadir baa la gartay. Waddadaad aqoonin haddee iskama qaadi karti mararka qaar. Haddii la fiiriyo waa Khadir oo lagu yaqaano dhulkan. Way garteen, way istaajiyeen doontii. Faxamiluuhumaa, way qaadeen, bikayri noolin. Halkaasuu Yuushac kaga soo noqday, ama weli waxa weeyaan waa iska taabic wey, maqsuud ma. Faxamiluuhumaa bikayri nawlin, nooli la'aan. Nooliga waa carabi, ogow, nooli la'aan, bikayri noolin, nooli la'aan, sidii nooligii uma lagu fasir, wax kalood u haysa male, bilaash bay ku qaadeen. Fa jaa'a cusfuurun, shimbir baa yimid, wuxuu doonta la saaran yahay, cusfuur shimbirka yar wey. Fawaqaca, wuxuu ku istaagay, calaa xarfi safiina, doontii qarkeedii ayuu saa ugu istaagay gebigeedii. Markaasuu fa naqara, kawiyey badii, naqratan kawin aw naqratayni fi lbaxri, baddii buu saa u kawiyey laba jeer, sida dee shimbiraha wax abaan wey, kow intuu sida madaxa hor taagaya. Faqaala Alkhadiru, Khadir baa wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, maa naqasa cilmii, cilmigayga ma yaraanin, maa naqasa, ma nusqaaminin, ma yaraynin, Cilmii cilmigayga wa cilmuka iyo cilmigaada la isku daray min cilmillaahi haddii loo bandhigo waxba kama nusqaaminin, ilaa ka naqrati hada alcusfuuri, shimbirkan kawintiisa fi lbaxri uu kawiyey waxbuu ka nusqaamiye maya, sidaasoo kale wey. Intaana xataa waxba kama nusqaamin. Oo hadda shimbirka wax unbuu qaaday, soo ma aha? Innaga waxba kamaana nusqaaminin, waxaan ka nusqaaminay male. Walaa cayba fiihim hayra ana suyuufa bihina fuluul min qaraaci lkataa'ibi oo kale wey. Marka hada alcusf fi lbaxri facamada alkhadiru, Khadir wuxuu u qastayba isla markiiba ilaa looxin, loox oo min alwaaxi safiina, doontii alwaaxdeedii biyaha celinaya mid ka mida ayuu aaday oo fanazacahu, waaba soo siibayba wakaa biyihii maryihii waxbaa la gelgeliyey suuf. Faqaala Muusa waa isxajin waaye, wuxuu yidhi: qowmun qolo xamaluuna na xumbaaray biqayri noolin, nooli la'aanna xumbaaray, miyaad camadta u qastay ilaa safiinati doontoodii oo fakharaqtaha aad dilacis lituqriqa ahlaha? Natiijada saasay noqonaysaa, inaad ehelka halaagto oo biyihiina soo galaan oo dadka meesha ku halaagto, saasoo maaha arrintu. Waa ku qabsaday. Qaala wuxuu yidhi: alam aqul laka, miyaana ku dhihin, inaka adigu lan tastadiica maciya sabra? Marka hore soo kaama afeefanin, iguma sabri kartid, isma fahmi karo, iga joogso kuma dhihin. Adiga masaladaadii aad taqaanay iyo cilmiga aad taqaanay yaa wax ku xumbaaraysaa. Anna xogogaal baan hayo, doontan iyo dadka wata iyo waxa ka horreeya yaan garanaya. Wax cilmulbaatin la yidhahdo uu Khadir yaqaanay ma jiro. Cilmulbaatin wax la yidhahdana maba jiro. Nusuus waxyi baa loo waxyooday, waxbuu og yahay, cilmiguu ogaabaa waxay ahayd wuu sheegi doonaaye doontan in masaakiin ay leeyihiin, nin boqoroo daalimahana markay soo marto iyadoo saliimo oo nabad gashay oo doon fiican u arko waa ka qaadan jiray. Inuu ceebeeyuu rabaa marka, oo markuu arko uu dhabaashan biyaha daadinaysa ma rabay, qaata, hadhowna meeshaada ay sii gashadaan baalkii. Sidaasuu yeelaya, sidii maaratay kuwii mooryaan tahay oo kale, gawaarida meelaha xamri laga sheegi jiray waagi hore, hadda waa iska dhamaataa umalayna. Gaari cusub buu soo qaada, kasoo jajabin oo muraayada ka jabin oo sal ka jabin oo dhagaha ka goyno, si hadhow aan mooryaanta ayna kaaga qaadan kaaga kaxaysanin, waa la ceebeynaya. Ayib, qaala wuxuu yidhi: alam aqul laa tuaakhidnii qaala alam aqul laka inaka lan tastadiic maci sabran? Qaala laa tu'aakhidnii bima nasiitu, hay qabanin waxaan halmaamay, waan halmaamay. Fakaanat iluulaa, markii hore waxay ahayd min Muusa nisyaana, halmaan bay ka ahayd, halmaan bay ka ahayd. Waxba Xamar, haddii Xamar keliya mehe, Soomaaliya o dhan balaa ka dhacday xaggaas. Waxaan waa Ilahay waa ka saar marin insha Allah. Reer Xamar yana waxba aynan qaadin. Fa kaanat iluulaa min Muusa nisyaana, halmaan bay ka ahayd. Fandalaqaa, way tageen. Haddana tii horta dhammaantay waa loo cafiyey, waa yahay halmaan bay ga tahay, soo ma aha? Halmaan hadalka ma jiro, socaa la yidhi. Fandalaqaa, way tageen. Fa idaa qulaamun, markii doontii laga degay waxay u imaadeen dhal carruur, ghulaam wiil yalcabu ciyaarayo maca alqilmaan, carruurtii la ciyaarayo. Fa akhida alkhadiru, Khadir wuxuu qabtay bira'si madaxa min aclaahu, xaggan kore ee madaxa dhanka kore ayuu saa uga qabtay. Fakhtalaca ra'sa, madaxiisuu fujiyey, biyadii gacantuu ku fujiyeyba. Ilmo iska ciyaaraya intuu qabtay madaxa ayuuba kala mildhiyeyba, waaba kala fujiyey sida xaquuqii oo kale. Fakhtalaca ra'sahu biyadi. Faqaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi: aqatalta nafsa, naf maa dishi? Halmaan hadda kama aha. Zakiyatan daahira bigayri nafsin, naf la'aan miyaa u dishi? Naf zakiyaa oo daahira oo naf kaloo ay dishayna aan jirin miyaa dishi? Mashada culamada isku hayaan, gulaamkan ma ilmo sabi ahoo saqiir buu ahaa oon qaan gaarin mise qaangaar buu ahaa? Qaangaar ba mise qaangaar maheen? Khilaaf baa ka dhacay. Khilaafkuna waxaa weeye taradudka lafdigan zakiyatan haddii la dhaho, naf dahiran, naf dahiran oon wax dembi ay samaynin waa naftee? Ambiyada iyo macsuum markii laga soo tago waa saqiir, saqiir wey. Halkaa marka la fiiriyo ilmuhu saqiir buu ahaa. Haddii la yidhaahdo bigayri nafsin la fiiriyana, hadduu naf dili lahaa waa loo dili lahaa. Ka naf hadduu dilo loo dilay waa kee? Waa mukalafka qaangaarkaa wey. Marka labadiiba meesha waa ixtimaal inuu ahaa saqiir, inuu ahaa mid weyn, labadaas halkaas hadalka isku hayaan. Qaala wuxuu yihi: alam aqul laka, miyaana ku dhihin, inaka adiga waa adkaysay mar tawkiidaad buu ku daldalay, lan tastadiica ma kartid maciya maciga sabran, iguma sabri kartid soo kuma dhihin. Qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan wuxuu yidhi: haadaa canaantan dambe yaa awkadu tii hore ka adag, tii horetana ka adag. Alam aqul laka inaka bal israaci. Fandalaqaa, way tageen. Waa loo warrami doonaa ilmahan ilmo baas buu ahaa, cunugan cunug baas buu ahaayo, gaalnimaa loo qoray, gaalnimaa loo qoray. Marka inuu waalidkii hadhow dhibaato u keeni doono oo islaamnimada ka bixin doono waxaasaa laga baqay. Ilahay marka awlaad kale inuu siiyo kana la dhaafiyo ayuu u dilay. Fandalaqaa, way tageen. Xataa idaa ataya ahla qarya, qaryo ayay tageen, reer meel degan, magaalo. Istadcamaa, markaasi ka dalbeen martigeliyo ahluha, ahlaha, ehelkeedii. Fa abow, way diideen, an yudayifuuhuma, inay martigeliyaan waa diideen. Fawajadaa, waxay heleen, fiihaa, magaaladii hadday dhex marmareen, jidaaran, jidaar, yuriidu doonaya an yanqad, yuriidu yani yamiil, an yanqada, inuu dhaco. Faaqaama, Iska waxyaa majaazaadka ka mid tahay, iraada doonitaan leh wax garanaya. Marka waxaa loo jeedaa waa jiir ama derbi sii qalloocsamaayo oo inuu dhaca ku dhow ayuu arkay. Faaqaamahu Khadir, waa istaajiyey, derbigii buu toosiyeyba. Qaala Alkhadir, wuxuu ishaaray biyadii gacantiisa intusaa yidhi yuu istaajiyey. Faaqaama, markaasuu istaajiyey, gacantusaa yidhi waa istaagay. Faqaala lahu Muusa baa wuxuu ku yidhi: low shi'ta, haddaad rabta, latakhadta calayhi ajra. Midii labaad wuxuu yidhi: mar dambe su'aal ku weydiin maayo, waan kala tegaynaa haddaad aan wax dambe ku weydiiyo. Tii saddexaad lagu kala tegi lahaa waatan: low shi'ta latakhadta calayhi ajra, haddaad rabto nimankan ayagaa ee na marti gelin waayey aniga iyo adiga iyo wiilkii ee naga saaxday ee cuntada siin waayey, jidaarkoodan intaad u samaysaad ujro ka qaadan laheed oon meela wax kaga cuni lahayn. Qaala Khadir wuxuu yidhi: haadaa firaaqu baynii wa baynak, kala tagna, baynii wa baynika, kala baxayni wey. Wixii o dhanna waa kaaga sheekeen, wixii o dhan buu deena uga sheekeeyey. Khadir baa sawaabka iyo saxda, Muusena meeshaasaa yuu ogaaday in cilmi uunan aqoonin uu Khadir xumbaarsanaa. Marka edbintii iyo alla xaggiisa iyo citaabka iyo canaantii halkaasaa marka yaa lagaga baxay. Qaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi asagoo tacliiqiya qisadan: yarxamu llahu Muusa, Nabi Muuse Allah u naxariisto, yarxamu llahu Muusa, Allah u naxariisto, u duceeyey. Lawadidnaa, waxaan jeclaan lahayn, low sabra, inuu sabri lahaa, xataa yuqasa calayna, ilaana nooga qisoodo, min amrihim, amarkooda. Qisada inay socoto oo meelo saddex baan hadda haysanaayo, fawaa'id fara badan baa laga helay iyo xikam fara badan baa laga helaye, inuu sabraa ficnaan lahayd buu yidhi. Ya sheekhaan dhamayna ukaadiiba inta waa yar tahay, iska raalli ahaada caawa. Baab alcilmi aan gunaanadne, raalli ahaada, Allah ina barkay. Baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisan. Ninkii su'aala wahuwa qaa'iman, isagoo taagan yuu su'aalayaa, caaliman caalim, jaalisan fadhiya. Caalimkii oo fadhiya intuu kor istaagay buu su'aal weydiinaya. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir ibn Cabdilxamiid can Mansuur ibn Muctamir can Abi Wail Shaqiiq bn Salm Alkuufi can Abi Muusa Alashcari qaal: jaءa rajulu, nin baa ila nabiy, nabigu u yimid calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi: ya rasuul Allah, rasuul Allow, ma alqitaalu fii sabiili illahi? Fii sabiili illahi lagu dagaalamo oo hala jihadaa la yidhi, alqitaal fii sabiili illahi muxuu yahay? Bal noo qeex oo noo tilmaan muxuu yahay. Fa ina axadanaa, midkaano, yuqaatilu, waa dagaalamaa, qadaban, caro ka qabatay nimankaas ayuu oola dagaalamaa, wa yuqaatilu xamiyatan, ficilo iyo reehebelnimo iyo qabiil iyo mararka qaarkood u dagaalama iyo walaalkayba wax yeelay, qaarkood wadaniya iyo dhul bay u dagaalamaan, qaarkood waxyaalaas u dagaalamaan. Fii sabiili illahi kee ah? Farafaca ilayhi rasuulu llahi sal slam baa madax kor u taagay, u qaaday, ninkii buu fiiriyey. Qaala raawi wuxuu leey: wamaa rafaca ilayhi ra'sa, nabiga madaxa kor omuuna qaadin ila annahu kaana qaa'iman. Wuxuu nabigu madaxa kor u qaadaya ninka su'aasha weydiin baa taagnaa. Qofka su'aasha ku weydiinaad u jawaabaysana inaad fiiriso ayaa wanaagsan. Faqaala wuxuu nabigu ku jawaabay: man qaatala litakuna kalimat llah, ninkii u dagaalama kelimada Ilah iyo diinta Alle inay hiya alculyaa, midda sarraysa ay noqoto, kelimada gaaladana hiya sufla ay noqoto u dagaalama, fahuwa kaasaa fii sabiili illahi caza wajal. Hadal jaamica oo caam ah oo wax walba oo wanaaga soo gelaayo, xumaan oo dhanna reebaayo, laga fahmaayo ayuu ku hadlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jawaamicu kelimihii bay ka mid tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo usluubkiisa wanaagsanaa ee jawaabaha uu ku bixin jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Maxaa yeele inta uu sheegay waxaan ahayn baa loo dagaalami karaa xataa wax kastaba soo wad. Man qaatala litakuna kalimatullahi lilculyaadaas unbaa un la fiirsan, taan baa la fiirsan. Xadiidku wuxuu shaahid u yahay inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu shaahid u yahay. Shawaahidda waad garanaysaane, waxaa weeye macnaha macnihii waa iskaga mid wey. Baab su'aal, su'aal iyo walfutya, masale weydiin cinda ramyiljimaar, markii jamaaraadka la tuuranayo xajka in culummada meeshaa su'aalo lagu weydiiyo, ayaguna ay jawaabaan. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadathana Cabdulcaziiz bin Abi Salamata Almajishun can Zuhriy Maxamed bn Muslim can Ciisa bni Talxata can Cabdillahi bni Camr qaal: ra'aytu nabiya sala la alay slam baan arkay cinda aljamrati, jamrat lcaqaba wey, marka uu tuuranaya agteeda, wa huwa nabiga oo yusalu, su'aalo la weydiinayo. Faqaala rajulu, nin baa su'aalo wuxuu yidhi: ya rasuula Allah, naxartu, waxaan gowracay hadyigii iyo xoolahaygii qabla an armiya, intaan jamratulcaqaba tuuranin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: irmi, haddaba tuur oo walaa xaraja, dembi dushaada ma ahanin. Qaala aakharu, mid kale wuxuu ya rasuul Allah, xalaqtu, timihii baan xiirtay qabla an anxara, intaanan gowricin. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inxar, gowrac, walaa xaraja, dembi dushaada ma aha. Famaa su'ila, lama weydiinin nabigu can shayin wax qudima la hormariyey walaa akhira, shay la dibdhigay, ilaa qaala wuxuu ku jawaabayey: ifcal, haddaba samee, walaa xaraja, dembi korkaada ma aha. Waan soo marray xadiidka, waana mari doonaa kitaab alxaj yuu munaasib u sii yahay hadda, laakiin waa su'aashii iyo fatwadii iyo jawaabihii ka dhacay jamratulcaqaba uu soo deliishaday kitaab alcilmi. Baaba qowli llahi tacala: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Ayadda ayada cilmi dadow linama siinin ilaa wax yar mooyeene. Mahma aad cilmi gaadho, markii loo fiiriyo dadka kaa cilmi badan, loo fiiriyo Allah oo cilmigoo dhan buu ku intihooda subxaanah, Cilmigaada waa yaryahay. Qala xadaثna Qays bnu Xafs qala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad Albasriy qala xadaثna Acmash Sulayman bn Mihraan Alkahiliy can Ibrahim bn Yaziid Annakhaciy can Calqamata bn Qays Allaythi can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu qaala bayna waqti ana amshi buu leeyahy Cabdullahi bn Mascuud, anoo socda maca nabiy, nabigana la socda calayhi salaam, fii kharabi lmadiina, magaalada Madiina dhulka lama degaanka eh magaalada Madiina ku yaalla. Kharibka waa dhulkaan camireen een dhisnayn een hagaagsanayn, meelaha anoo nabiga la socda, wahuwa nabiguna yatawakau uu ku dangiigo, uu ku tukubaayo ama uu cuskanayo calaa casiibin laantimireed oo macahu maciise aheed, ushaasuu watay. Famara wuxuu soo maray nabigu binafarin koox min alyahuudi, yahuuda ayuu ag maray. Markaasay xanteen oo isla hadhadleen. Faqaala bacduhum qaarkood yahuudi ba waxay libacdin qaar kale ku dhaheen saluuhu can iruux, Abulqaasim baa kan ahe, masale ay nabi mooyane wax kaloo ka jawaabi karo aysan jirin aan weydiino, oo hadduu ka jawaabo inuu nabi ahayn aan garanayno, Allah hadduu ujeediyana nabi wey. Saluuhu weydiiya can iruuxi, bal ruux weydiiya. Ruuxa asaga ah ruuxda bini aadam ku jirta waa la yidhi, malakul Jibriil waa la yidhi, Qur'aanka waa la yidhi, Ciise waa la yidhi calayhi salam, intaba ruux baa la dhahay. Waxa loo jeedo ruuxda nafta ayayna u badan tahay. Su-aasha waxay oola jeedaan maahiyadeeda iyo muuqaalkeeda iyo noociyadeeda ay meesha ku jirto. Yaa garan kara naf iyo ruux meel ku jirto? Wax garan kara male, lama ogo. Naftiiba hadda la qaaday, qofka laga qaaday, markay la qaadayo lama arko, markay ku jirto inuu qofka nool yahay baa la garani. Saluuhu can iruux ba weydiiya. Wa qaala bacdu barkood baa deena waxay dheheen war naga daaya, laa tasaluuha weydiinina, laa yajiiu yuuna inina imaanin fiihi su-aasha aad weydiiseen jawaabteeda bishayin jawaab aad takrahuuna nacaysaan, jawaab aad nacdaan oo weligii inaga harin ayuu inagu jawaabi doonaaye. Way ogyihiin inuu nabi yahay markaa waxyi kusoo degi. Faqaala bacduhum qaarkood baa waxay dhaheen lanas'alanahu, wallahi baan weydiinaynana maanta. Faqaama rajulu minhum, nin ayaga ka mid aha istaagay, yahuudi ka mida. Faqaala wuxuu yidhi yaa Abalqaasim, Abalqaasimow, ma ruuxu, ruux maxay tahy? Fasakata, waa aamusay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Saas weeye culummada, dadku hadday masale isku qabtaan culimmaday weydiinayaan. Saxaabada waxay isku qabtaan nabigay weydiin jireen. Nabiga wixii la weydiiyana wixii waxyi uuna markaasi u haynin sakata, waa ka aamusi jire, wixii waxyi u haynin waa ka jawaabi jire. Waa aamusay nabiga calayh salaam. Faqultu waxaan idhi inahu yuuxaa ilayhi. Waa gartay Cabdullaahi malaamixdii, calaamaadkii nabiga waa loo waxyoonayaa baan isiri bu yidhi, waxyi baa ku degaaya, calaamadii lagu garan jiray markuu waxyiga ku degaayo ku arkay. Faqumtu, markaasaan istaagay bu yidhi, cadowgii baan ka ilaalinaya o ka fiirinaya. Falama injalaa canhu, markuu ka faydmay kurbadii iyo wixii dabooli jiray iyo culayskii waxyiga uu ka tegey, faqaala wuxuu nabigu yidhi, aayaddan u akhriyey, wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi bay ku weydiinayaan, qul waxaad tidhahdaa alruuxu ruux min amri rabbi, rabbigay awaamir umuuraha uu khaaska u leeyahay yaqaana asaga keliya uu garan bay yuu ka mid yahay. Wamaa uutuu lama siinin min alcilmi cilmina ilaa qaliilan, wax yar mooyeen. Wamaa uutuu, qaala Acmash wuxuu hakada fii qira'atina, qirada anada sidaa weeye, wamaa uutiitum min alcilmi iyo wamaa uutuu min alcilmi, wamaa uutuu weeye qirada anada ayuu leeyahy Axmed Sulayman bin Mihraan. Lakin Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay laysat min alqira'aati almutawaatira wala almashhuura, qira'aadka mutawaatirka iyo kuwa mashhuurada midna maaha ayuu leeyahay. Markaa inay qirashaada tahay wey. Baabu man taraka bacd alikhtiyaar, doorashada qaar ninkii ka taga, makhaafatan asagoo ka baqaya, yani waxyaalaha qaar oo uu rabay inuu sameeyo, inuu doorto oo u sameeyo waxyaala uu rabay ayuu iskaga tegey, isagoo rabay inuu sameeyo yuu faraha ka qaaday. Muxuu oga tegey? Makhaafatan asagoo ka baqaaya an yaqsura inuu ka gaabto fahmu bacdi innaas, waxa uu samaynayo dadka qaar fahamkooda inuu ka gaabto canhu xaggiisa, oo ay fahmi waayaan waxaan uu samaynayo iyo ujeeddada iyo xikmada ka dambaysa iyo bale ay si khalada u qaataan isagoo ka baqaaya. Fa yaqacuu ay ku dhacaan deena fii ashadda minhu, fahamkii saxda intay ka tagaan wax ka xun iyo faham xun oo khaldan inay qaataan oo waddo xun ay ku dhaqaaqaan asagoo ka cabsanaya, wixiiba iskagaba tagaba. Masalada hadalka haddaad ku hadal dadka si xun u fahmi karaan, waxaa haddaad samay si khalad bay u qaadan karaan, farahaba ka qaat. Dadka intay maarata xumaan u qaadan lahaayeen iskagaba gaabsadaba. Marka dadka wax u sheegaysa waa inaad fahamto qaabiliyada dadka ay u leeyihiin iyo masaladan ayada inay fahmayaan. Xadathana Cubaydullahi ibnu Muusa can Israa'iil ibnu Yunus can Abi Isxaaq Asabici, Israa'iil ibnu Yunus bin Abi Isxaaq Asabici wey, awowiis buu ka warinaya Abu Isxaaq Asabicigaas. Can Aswad bnu Yaziid Annakhaci qaal qaala lii Ibnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr baa wuxuu ugu yidhi buu leeyahy, kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd ninka la yidhahda Aswadow, tusiru ilayka tii kugu siraysata kaiira in fara badan, ardadii Caaishaad ka mid ahayd oo cilmi badan bay ku bartay. Famaa xadaatka maxay kuu sheegtay fi lkacba, Kacbada maxay ka sheegtay, bal noo sheeg. Waa xilligii Cabdullahi bnu Zubayr uu Maka Mukarama iyo Madiine iyo Daa'if iyo dhulka uu xukumay, nimankii Cabdulmalik bin Marwan iyo deena ay dagaal kusoo qaadi doonaan ee meesha lagu dili doono intaan dhicin intaas weeyaan oo Xajaaj bin Yuusuf ciidan uu wata intii lagu soo diray oo laga saari waayey Maka, yaa waxaa lala dhacay manjaniiq waxa la yihahdo oo sida madaaficdan oo kalea, manjaniiq baa lala dhacay Kacbadii. Markaas Kacbadii burburtayba, Kacbadii burburtay oo meelo ka jajabtay.
Markaasuu deena kacbadii wuxuu rabaa intuu dumiyo, inuu kolba hadduu dumiyeyna aasaaskii Nebi Ibraahim inuu ku qotomiyo ayuu rabaa, aasaaskii Nebi Ibraahim inuu ku qotomiyo oo fursadda maanta ka faa'idaysto. Qultu waxaan idhi buu leeyahy Aswad, qaalat lii Caaisha waxay igu tiri, qaala nabiyu sala la ly slam, nabigaa wuxuu igu yidhi, yaa Caaishatu, Caaisha, lowlaa qawmiki, hadduunan qoomkaadii reer Qureysheed ahayn, xadiidu cahduhum, cahdigooda miduu ku cusub yahay, cahdigooda ay islaamnimada ku cusub yihiin, gaalnimana ay ku cusub yihiin, kolna bay gaala ahayeen, gaalnimo ay ku cusub yihiin, haddowna ay soo islaameen haddayna jirin. Qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi, bikufrin, gaalnimo ay ku cusub yihiin haddayna jirin, lanaqaltu lkacba, kacbadaan dumin lahaa, fajacaltu lahaa baabayn, laba albaab baan u samayn lahaa, baabun yadkhulu nnaas, dad albaab ay ka galaan dadka, iyo wa baabun yakhrujuuna, albaab ay ka sii baxaan. Fafacalahu Ibnu Zubayr. Markaasuu xadiidka intuu qaatay buu kacbada dumiyey, waa dhisay, qawaacidu Ibraahim buu saaray, xijrigii iyo shaadirwaankii buu gudaha soo geliyey, laba albaaboo sharqi iyo qarbi uu sameeyey. Markaasaa de markii dambe la dilayna, Xajaaj intuu warqad qoray oo Cabdilmalik u diray wuxuu yidhi, kacbadii ninkii waa dumiyey, dhismadii cusub buu sameyey, maxaan samaynaa, maxaan isku samaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ku soo celi sideedii. Dib buu haddana Xajaaj intuu u dumiyey, jaahiliyada siday ahayd ayaa lagu soo celiyey. Sidii bay ku socotaa. Xilligii Cabaasiyada, Haaruun Arashiid iyo ayaa waxay damceen inay haddana dhisaan oo sida nabiga uu tamaniyey calayhi salaam, oo hadda islaam baa dadku yahay oo gaalnimo loogama cabsanayo inay ridoobaan oo gaaloobaan, marka aan ku celino. Malik ibnu Anasin, imaamu daarilhijra, baa wuxuu yidhi, utrukhaa laa takuuna ulcuubata lilmuluuk, meel ay boqorada iyo madaxda ay ku ciyaaraan yanay noqonin, oo kuna uu yidhaahdo xilligii nabiga uu joogay siday ahayd baan ku celini, kuna uu yidhaahdo sida nabiga uu jeclaystay ee cabsida deena ay ka reebtay inay gaalada ay gaaloobaan dadkii islaamay mar dhow tii baan samayni. Arrintaasa weligeed ku soconaysaa, sideeda u daa ilaa yowmina haada, sidaasi ku socotaa. Masaladan waxaa weeyaan dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix. Mafsado iyo maslaxa hadday isku dhacdo, kala rajixin weydo ama mafsadada ay weyn tahay, mafsadadaasaa la iska difaacaya, maslaxada ha ku dhaafto. Dar'u lmafaasid, mafsadada ka dhalanaysa. Inkaaru lmunkar, markaad munkarka inkirayso ood xumaan iyo munkar reebayso, ayaduna waa sidoo kaleo shareecadu waxay u sacyiysaa oo u socotaa markii munkarka la inkiraayo, ima isaalatu lmunkari wa ima taqliilahu wa takhfiifuhu, munkarka inaan la zuuliyo ama mehe la yareeyo. Haddaadan zuulin karin asagoo in la yareeyo, labadaas matlab baa loo socdaa. Haddaadan zuulin karin, aadna yareyn karin, balay mafsado ka weyn ay ka dhalanayso, bannaanka inaad ka marto wey, oodan faraha aan la gelin. Dhib ka weyn baa ka dhalan kara, waa lagu baaba'i karaa, dhibaato ka xun baa yaa imaan karta, inaad marka farahaba ka qaado iska dayso wey. Baabu man khasa bilcilmi qowman, ninkii cilmiga qola ku khasisa, duuna qowmin, qola sokodood, qolou si gaara ugu sheegay, karaahiyata an laa yafhamu, kuwa uu ka qarinayo inay fahmi waayaan buu ka yaaban yahi. Dalabatulcilmiga iyo culummada waxaa lagula hadlaya masaa'isha qaar ay fahmayaan, cawaamunnaas ma fahmi karaan. Wa qaala ardada iyo dadka yaryarka ee mustawahooda uu hooseeyo iyo kuwa dhexdhexaadka iyo kuwa mutafawiqiinta waa sidaas wey. Marka qolo walbaba waxa ay fahmi karaan iyo heerka uu gaarsiisan yahay fahamkooda lagula hadlay. Wa qaala Caliyu bin Abi Taalib wuxuu yidhi, xadithu naasa, dadka waxaad u sheegtaan, bima yacrifuuna, waxay garanayaan. Atuxibuuna, ma jeceshiin, an yukadaba Allahu warasuuluh, in Ilahay rasuulka lagu beeniyo oo la yihahdo been weeyaan, waxaas wax jira maaha, waxaad sheegaysaan Ilahay rasuulka midna ma dhihin, lagu beenuunto, arrintaa ma jeceshiin? Waxii dadka ay fahmi waayaan way kugu inkiri, war Ilahayna ma dhihin, rasuulna ma dhihin bay gaaraysaa marka dambe sheekada. Marka waxay fahmi karaan marka horeba u sheega. Xadathana Cubaydullah ibnu Muusa can Macruuf bin Kharduub, Macruuf ibnu Kharbuudin, can Abi Dufayl. Abu Dufayl waa aakhiru man maata min asaxaabati cala alidlaaq, saxaabada ninkii ugu dambeeyey dhimasho u dhinto iyuu ahaa, iftiinkii saxaabada ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. Can Abi Dufayl Caamir can Caliyi bin Abi Talib bidalika. Xadiidkaas markii la fiiriyo saxaabiga uu ku intooday sanadku hulaasiyaad buu asagana noqonaya, oo Cubaydullahi ibnu Muusa iyo Macruuf ibnu Kharbuud iyo Abu Dufayl saddex buu ka tirsanay, soo maartid. Marka can Caliyin bidalika ayuu yidhi, ay bilahar almadkuur, ahartaas Cali bin Abi Taalib hadalkiisaas sanadkeedii waa kan, sanadkeedii halkan dambuu ku sheegay. Qala xadathana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali ibn Rahawey qala xadathana Mucaad bnu Hishaam qala xadathanii abi Hishaam bin Cabdillahi Distiwaayi can Qataada bni Dicaama Sadusi qaala xadathana Anas bnu Malik baa noo warramay ana nabiya sala allah alay slam, nabiga calayh salaam, wa Mucaadun, Mucaad bnu Jaballah, radiifuhu, nabiga fangalkiisa uu yahay, cala araxli, koonihii ama rarkii uu kala saaran yahay, gaadiidkii buu la saaran yahay, nabigaa saaran hor, asagana gadaal buu ka saaran yahay faraskii ama dameerkii. Qaala wuxuu nabigu yidhi, yaa Mucaad, Mucaad bnu Jabalow. Qaala Mucaad wuxuu yidhi, labayka yaa rasuula Allah wasacdayk, waan ku ajiibnay, liibaanna xaggaada inooga timid oo sababta waan ku liibaanay. Qaala wuxuu yidhi, yaa Mucaad, waa ku celiy. Qaala wuxuu yidhi, labayka yaa rasuula Allah wasacdayk alaaa, saddex jeer. Inuu baraarugaa la rabaa oo si fiican waxa soo socda u dhegaysta, wax weyn baa soo socda. Qaala wuxuu yidhi, maa min axadin, qof ma jiro, yashhadu, qiraya, an laa ilaaha ila Allah, Macbuud xaqa inuusan jirin alla mooyeene, wa ana Muxamadan, Nabi Maxamedna rasuulullah inuu yahay qiraaya ma jira. Sidqan asagoo ka run tahay min qalbihi, qalbigiisana ikhlaas uu ku jiro oo qalbigiisa ay gaarsiisan tahay. Ilaa haddii la helo qof muwaxida, tawxiidka rumaysan, run ay ka tahay qalbigiisana, ikhlaas iyo alla dartii ay ka tahay, camalka kale asagaaba la imaani. Ilaa xaramahu Allahu cala annaari, naar Ilahay waa ka xarimaa. Xaramahu Allahu cala annaar, Ilahay naar waa ka xarimaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, dadka miyaanan u sheegayn? Waa bishaaro weyn. Fayastabshiru, ha bishaaraystaane. Tawxiidka qofkii suga oo si dhaba u rumeeya oo macnihiisa fahma oo caqiidaysta oo ikhlaas alla dartii ay ka tahay, jannuuba geli. Waa bishaaro weyn, waan u bishaareeyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, ha u sheegin hadda, lama gaadhin. Idan haddaad u sheegtay yatakilu, intaasay ictimaadi oo cuskan tawxiidka umaa meel lala fadhiisan, acmaashii kale iyo hamaraadka tawxiidka iyo furuucu shareeca iyo takaaliiftii kale ayaa laga dhaqaaqayaa. Waan soo marray Wahb binu Marab inuu lahaa fura aan ilka lahayn, fura aan ilka lahayn buu ku tilmaamay. Wa akhbara biha Mucaadun, Mucaadse waa sheegay xadiidkan cinda mowtihi, markuu dhimanayey, ta'ahuman, dembi ka cabsasho, isagoo dembi ka cabsanaya. Maxaa yeele wuxuu ka fahmay ha u sheegintan inaynan ahayn mutlaq, xilli inay ahayd, xilligiina la soo gudbay, dadku ay fahmeen axkaamta shareecada iyo waxa ka ratimi kara iyo mashiyada qofku inuu gelaya hadduu waajibaad ka tago ama macaasiya munkaraad ku dhaco, oo laa ilaha ila Allahu keligeed aan janno lagu wada gelaynin hadduu wixii kale ka tago. Tanuu marka ka fahmay. Marka inaan nahyigaas iyo reebiddaas aynan tanziih ay tahay buu ka fahmay. Hadalladaas o dhan ba waa lagu jawaabaa. Qala xadaثna Musadad ibn Musarhadin qala xadaثna Muctamir qala samictu abi qala samictu Anasan qaal dukira lii, waxaa la ii sheegay buu ley Anas, ana nabiya sala Allah alay wasalam qaala liMucaad inuu ku yidhi: man laqiya Allaha, ninka Ilaahay la kulma maalinta qiyaama, laa yushriku bihi, asagoo wax la wadaajinaynin alla shayan, waxba la wadaajinaynin, cibaadada alla keli un u khaalis yeelay, dakhala aljanna, jannuu galay. Qaala wuxuu yidhi Mucaad: alaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynaynin? Wax wanaagsan wey. Qaala wuxuu yidhi: laa, ha u bishaaraynayn, inii akhaafu, hadda waxaan ka baqi, an yatakiluu, inay ku dhagaan oo ictimaadaan oo waajibaadkii kale ay ka tagaan baan ka baqiye. Baabulxayaa fi lcilm, xishood cilmiga laga xishoodo, arrintaasa laga hadlaya. Cilmiga barashadiisa in laga xishoodo, inuu xishoodkaa uuna xishood fiican ahayn, waa daciifnimo iyo jubni iyo khawar iyo waxaan wanaagsanan, nusqaan wey, nusqaan wey. Xishoodka noocaasa lama baahna. Wa qaala Mujaahid wuxuu yidhi: laa yatacalamu alcilma, cilmi ma barto, mustaxyin, qof xishoonaya, walaa mustakbir, mid isweynaysiinaya, mid xishoonayo ama meesha lagu arkaa, xilqada lagu arkaa, adoo nin wehebalaho sidaasoo cilmi yaqaano ama madaxa, qofkii sidaas yidhaahda, qof waa weligii cilmi ma baranaya, yabqaa jaahilan weligiisba, weligiiba jaahilnimo baaqi ku ahaanaya. Mustakbir iskibirsiinayo oo dadkaba yasaaya oo yaraysanaya oo xaqdiidahana, asaguna weligii jaahilun buu noqon. Nin mutawaadic ahoo cilmi raadiisa meeshuu galaba la gelaya, xikmadiisu ay baadidiisa ay xikmada tahay, meeshuu ka hela oo mar walba ka raadinaya, kaa un baa cilmi baranaya. Wa qaala Caaisha waxay tihi: nicma nisaau, haween baa nicmo leh, almaqsuusaat bilmadxi, nisaau lansaari baa nicma nisaa, haweenkii reer Ansaareed ee reer Madiina haween kuwa ugu fiican wey. Sababtay ku mutaysteen inay nicma nisaa noqdaan, lam yamnachuna, ooma diidin, alxayaau, xishoodkoodii ay xumaan oo dhan ba iska ilaalinayeen oo ka xishoonayeen, haddana kama reebin an yatafaqahna, inay fahmaan, fi diini, diinta, ayagoo xishoonaya oo xijaaban oo asturan oo xumaanta iyo waxa oo xun oo dhan ka fogaanaya ayaa haddana diinta meel allaa meesha ka gasho ayay ka raadsan jireen, su-aashay rabaan bay weydiin jireen, fiqigay baran jireen. Xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim adariir qala xadathana Hishaam bn Curwata can abi Curwa bn Zubayr can Zaynab ibnata Umu Salama can Umu Salama um lmuminiin radia allahu canha, Hinda binta Abi Umaya, Abu Umaya asla Xudaafi, qaal waxay tihi: jaaءat Umu Sulaym baa timid. Umu Sulaym waa Umu Anas bnu Malik. Ilaa rasuulillahi bay u timid calayhi salaam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allah, in Allaha alla laa yastaxyi, kama xishoodo, min alxaqi, xaq. Iqtibaas wey, waxay ka soo qaadatay wallahu laa yastaxyi min alxaq fi suurati Alaxzaab, wallahu laa yastaxyi min alxaq iyo in Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuuda. Arrimahaasay deliishanaysaa. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaq Ilahay kama xishoodo. Marka annaga wax baan soo wadaa, inta badan dadka caada ahaan haweenku ay ka cabsadaan, ay ka xishoodaan, cilmi baa iga galay, ka xishoon maya anna iyo dhegayso wey. Fahal cala afeef weeyaan, fahal cala almar'ati, haweenay korkeeda ma yahay, min quslin, qabays, idaxtalamad, hadday ixtilaamto, habeenkii hurdadii ay seexatay, wixii wax lagu samaynaya aragtay, waxbaa ka imaaday ixtilaam. Ida ixtalamad, hadday ixtilaamto, ma qabaysanaysaa? Qaala nabiyu sal ly slam wuxuu yidhi: nacam, idaa ra'at ilma, haddii biyo aragto. Idaa ra'at ilmaa, hadday biyo aragto, ixtilaamkii qabays waa ku waajibay. Inama almaau min almaa, inama almaau min almaa. Qabayska biyaha lasu shubaayo, biyaha ka imaaday rag iyo haweenba waa ka imaadaaye, kaasaa waajibinaya. Faqadad Umu Salama, zawjadii nabiga oo dhegaysanaysay, waxay dabooshay tacni wajha, wejigeedii bay dabooshay. Wa qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, wataxtalimu lmar'a, Ma naag, ma haweeney baa ixtilaamta sida ragga? Waa ma waxay islaanta sheegaysa? Haweeney miyaa waxaa intay aragto waxaas ka imaadaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, haa. Taribad yamiinuk, gacantaada carrada ku dhacday. Faqiir waa nooc habaar ah, laakiin aan habaar loola jeedin. Taribad yamiinuka iyo hakiladka umuka iyo maarata weylaka iyo caqra xalqa iyo iska alfaad oo carabka inta badan bartay wey, lakiin xooga canaana kama madhna. Fa bima yushbihuhaa, haddaynan haweenayda aynan mini lahayn oo ixtilaam aynan lahayn, bima muxuu yushbihuhaa u shabahaa waladuhaa ilmaheeda? Ilmay dhali iyada u eg oo walaalkeed u eg oo reabtiga u eg, xaggee ka keentay? Ma ninkii biyihiisii baa loo ekeysiiyey reerkoodii? Ayadaa marka iskale wey. Qala xaddathana Ismaaciil qala xadathana Malik can Cabdillahi bni Dinar Cabdillahi bni Cumar can rasuli lah sal slam ana rasul qala wuxuu yidhi: ina min ashajari, geedaha waxaa kamida, shajaratan. In badan baa soo marray xadiidkan. Geed baa kamida aan laa yasqudu una dhacaynin waraquhaa caleenteeda, geed caleentiisa una dhicin baa jira. Waa geed barako badan oo qiimo badan. Wahiya geedda ayadaana mathalulmuslimi, muslimka tilmaantiisa wey. Suu muslimka nafci u leeyahay mar walbaba oo khayr u leeyahay, umuurtiisa o dhan ba khayr ay u tahay, yay geedkana geed nafci badan oo barako badan wey. Xadiuuni, ii sheega, maa hiya, geeddaa waxay tahay ii sheega. Fawaqaca annaasu, dadku wuxuu ku dhaqaaqay oo ku daatay fii shajari lbaadiya, geedihii baadiyaha lagu dhaqaaqay. Waa geed hebel maya, waa geed hebel maya, sidii lagu hayay. Wawaqaca fii nafsi, buu leh Cabdullahi bni Cumar oo dhallinyaro ah, nafteeda waxaa galay annaha nakhla, in geed timireed uu nabigu u jeedo. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fastaxyaytu, waanse ka xishooday. Odayaal waaweyn oo aabbaha iyo Abubakar ay ka mid yihiin baa meesha fadhiyo garanla, marka waan iskaga aamusay, waan xishooday. Intaas u keenay fastaxyaytu, inuu xishoodo ma inuu sheegay ahayd. Marka waa ka aabbihii ku qabsanaya. Marka lagama xishoodo masalada cilmiga. Haddaad dhalinyaro tahay oo masale cilmi oo dadka ayna garanaynan loo baahdo, waa inaad ka jawaabtaa. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, akhbirnaa bihaa, noo sheeg, garan weyne annage. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: hiya nakla, waa geed timireed, geedda fadliga badan, qiimaha ay leedahayna waan soo sheegnay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Cumar: faxadadtu aabii, aabbahay baa markii dambe u sheegay bimaa waqaca fii nafsii, nafteeda wixii ku dhacay, inaan sheega damcay oo aan gartay inay geedta timirta ay tahay, laakiin aan xishooday. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aabbihii oo Cumara: laan takuuna, inaad noqoto, qultaha mid yidhi, yaa axabu ilaya, aan ka jeclaan lahaa, min an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, kada wa kada, xumru nacam, geela gudguudan inaan yeesho oo la isiiyo maanta waxaan ka jeclaan lahaa su-aashaa ay ragga ka jawaabi waayeen ina Cabdullahi bin Cumara inaad ka jawaabto. Maxaa yeelay fadligaas iyo manqabadaas aniga iisoo noqon lahayd, ina Cumar baa ka jawaabaa la dhihi lahaa, waxbaan ka heli lahaa. Baabu man istaxyaa, qofkii xishoodo, fa amara hayrahu bisu'aal. Ninkii intuu xishoodo, xishoonin baa lagu yidhi, laakiin haddii xishoodkiina aad heli karto, masaa'isha afka aan la soo marin karin ama laga xishooda sida caadada ahna qof kaloo ku weydiiyo aad heli karto, waa fiicantaha iyaduna. Man istaxyaa, qofkii xishooda, fa amara amra hayrahu hayrkii bisu'aali, su'aal oo ii su'aal yidhahdo. Xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala xadathana Cabdullahi bnu Daawuud can Lacmash can Mundir Thawri can Muxamed ibn Xanafiya, Muxamed ibnu Caliy bn Abi Taalib wey. Xanafiyadu waa hooyadiis. Man nusiba ilaa ummihi wey, Ibnu Culaya oo kale wey, Ismaaciil ibnu Culaya iyo Ibnu Munaya ninka dhihi jiray iyo Ibnu Xanafiya. Can Caliyin qaala wuxuu yidhi: kuntu rajula, nin baan ahaa, mada'an, madi badan. Madiduna waa qofku markuu dakarka kaco intishaaro, markaasi waxa ka imaadaa la yidhahdaa madi. Fa amartu, waxaan amray Almiqdaada, Miqdaad ibnu Camar, Miqdaad bin Aswadin waa la dhahaa, an yas'ala nabiya, inuu nabiga ii su'aalo. Nigo ii su'aal, maxaa yeele aniga gabadhiisaan qabaa, nabiga waa sodogay, qaraabadaada iyo xididkaadana waxyaalaha noocaas oo kale ah lagulama hagaagi karo. Gabadhiisaan qabaa, masaladana waa masalo meel ku taxalluqda, ii su'aal. Fasa'alo, waa weydiiye, isagana waa dhegaysanaya. Nin haddii waxaa ka imaato mididiisa ay badan tahay, midida ma laga qabaysani? Lix daleelada ma laga qabaysani? Faqaala wuxuu yidhi: fiihi lwudu, maya, laga qabaysan mahaye, waa laga weysaysan intii laiska dhaqo. Marada haddii kaa gaadhana waa nijaase mukhafafa ah, biyaad saa ugu shubaysaa jidhka, laakiin waad ka dhaqi iyo madaakiirta iyo inta u dhadhow oo dhanba. Baabu dikri lcilmi walfutya fi lmasjid, in cilmiga iyo fatwada masaa-isha laga jawaabo fi lmasjid lagu dhex sheego, arrintaas inay bannaan tahay. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Leyth bnu Sacdin qala xadathana Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab can Cabdillahi bni Cumar ana rajula, nin baa qaama fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi, su'aal buu nabigu weydiinaya: yaa rasuul Allah, min ayna ta'murunaa, xaggeedna faraysa, an nuhilla, inaan ka xarmano? Xajatulwadaac baa loo socdaa. Masjidkii nabiga alayh salaam maalin jumca buu ka khudbeeyey, xajkiibu dadka oga sheekeeyey, su'aalaha la weydiiyey, sabtina waa ka soo baxay, maalin sabtia ayuu ka soo baxay. Min ayna ta'murunaa, xaggeedna far, an nuhilla, inaan ka xarmanno oon ka niyoonno, miiqaadkii wey. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi: yuhilu ahlu lmadiina, reer Madiina waxay ka xarmanayaan min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yihahdo, Abyaaru Cali. Wa yuhilu ahlu Shaam, reer Shaafna waxay ka xarmanayaan min Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo ayay ka xarmanayaan. Hadda Raabuq meel la yihahda laga xarmadaa. Wa yuhilu ahlu Najdin, reer Najdina waxay ka xarmanayaan min Qarnin, Qarnu Manaazil ama Qarnu Thacaalib, Asayl lkabiir baa hadda la dhahaa. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi, wayazcumuuna, dadku waxay sheegayaan, waxaad yazcumuuna wala Ibnu Cabaas wey, saddexdan asagaa ka maqlay nabiga Cabdullahi bni Cumar. Midii afaraad oo reer Yaman meeshay ka xarman lahaayeen Ibnu Cabaas baa keenay. Markaasu wuxuu leey aniga ma maqal. Wayazcumuuna waxay sheegeen ana rasul lah sal slam qaala inuu yidhi, wayuhilu ahlu lyamani, reer Yamanna waxay ka xarmanayaan min Yalamlam, meesha la yidhaahdo Sacdiya la yihahdo hadda. Wa kaana Ibnu Cumar wuxuu yaquulu ki yihahda, lam afqa hadihi min rasuuli illah, intan dambe aniga nabiga kama baranin. Ibnu Cabaas iyo saxaabada kaleu ka bartay. Baabu man ajaaba saa'ila, xadidkan wuxuu noogu imaan doonaa kitaab alxaj insha Allah. Baabu man ajaaba saa'ila, qofka saa'ilkaa qofkii u jawaaba biakthara wax ka badan mima sa'alahu, su-aashii uu weydiiyey ka badan ugu jawaaba. Hadduu qof su-aal ku weydiiyo kuma khasbanid inaad su-aashiisii keliya ku istaagto. Marka la leeyahay jawaabtu waxaa shardiga an yakuuna mutaabiqan lisu'aal, su-aasha inay daabuqaysana macnuhu maaha inay sidii su-aashuna ay ku istaagtee, su-aashii ka jawaab baa loo wadaa, meel kale ha aadin, su-aashii ka jawaab, laakiin inaad sii iftiimiso oo su-aasha iyada jawaab ka fiican ama si ka fiican u dhigto ayadoo dhibaato male, waa sii fiican tahay. Xadathana Aadam bn Abi Iyaas qala xadathana Ibn Abi Dhib Maxamed bin Cabdiraxmaan bn Mugiira can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullahi bni Cumar can inabiy sala allahu aleyh wasalam wa can Zuhriyi, isaguna can Saalim buu ka wariyey can ibni Cumar. Naafic iyo waxaa ismutaabacinaya Saalim xadiidka. Marka ninka Zuhri wuxuu mutaabacinaya Ibn Abi Dhib buu mutaabacinaya can ibni Cumara can inabiyi sala allahu aleyh wasalam ana rajula nin baa sa'alahu, nabiga weydiiyey su-aal, wuxuu ku yidhi, maa yalbisu lmuxrimu, qofka muxrimkaa ama xaj u socda ama cumro u socda marka uu xarmanayo waa inuu dharka iska bedelo mukhiidkee tolan, muxuu xidhani? Su-aasha maxay tahay? Muxuu xidhan? Faqaala, markaasuu ku jawaabay nabigu, laa yalbasu lqamiisa, qamiis ma xidhanayo. Muxuuna xiranaynin iyo muxuu xirani waa laba su'aalo kala duwan. Wuxuu xirani wax fara badan way mubaaxaadka, waxyaalaha mubaaxaadka ee bannaan wax la soo koobi kara maba aha hadde. Marka waxaa weeye nabiga alayh salaam alcuduulu camaa laa yanxasir ilaa maa yanxasir dalaban liliijaaz baa la yihahda. Alcuduulu ilaa maa yanxasir, alcuduulu cama laa yanxasir ilaa maa yanxasir, wixii aan koomi karin intii laga tago wixii koomi kara in la aado dalaban liliijaaz, wixii warka lasoo gaabinayo saas weeyaan. Haddii la yidhahdo maxaa ii bannaan, dee wax badan baa kuu bannaan, laakiin waxaan kuu bannaaneen baa kooban oo lagu sheegaya. Waxaan kuu bannaaneen ee xaaraamta ka ah intaasaa laguu sheegi, intaa iska reeb, inta kalese waa kuu bannaan tahay. Qaala wuxuu yihi, laa yalbisu lqamiisa, qamiis ma xidhanayo, wala alcimaamata, cimaamadna ma xidhanayo, wala saraawiil, saraawiil lama xidhanayo qof xaaji ama cumro ku jira, wala alburnusa, koofiyad iyo wax madax ma saaranayo, walaa thawba, marana ma xidhanayo xagga diibkii iyo barafuunkii masahu lwaras, huruud uu taabtay, aw izacfaraanu, zacfaraan uu taabtay, raayixadaas ayaa la diidi. Wixii diib oo dhan ba halkaasa la marinaya. Fain lam yajid naclayn, hadduu laba kabood oo furan uuna haysanin, falyalbis ilkhufayna, khufaynkii iyo buud ka xidho, walyaqdachumaa, ha gooyase, xataa yakuunaa, ilaa ay ka noqdaan taxta alkacbayni, ay ku go'aan anqawyaha hoostooda ilaa ay ku go'aan baa loo jeeda. Xataa yakuunaa taxta alkacbayn, intaas anqawyaha waad banaynaysaa. Haddii aad weydo kaba furan, kabihii buudka ama khufkii baad jaraysaa, anqawyihi waa inay banaanka imaadaan oo ay soo baxaan. Wallahu aclam, wabillahi towfiq, sala allah waslama calaa nabiyina Moxamed.